Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan dhammaantiin idinku soo dhoweeyo fagaarihii kulankii 13aad oo aan nasiib ugu yeelin inuu ka dhaco Minneapolis Convention Center. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa dadkii qabanqaabadii barnaamijkan aad iyo aad noogala shaqeeyey, oo uu ka mid yahay Masaajid Abubakar Sadiiq iyo walaalkeen Cabdiraxmaan Xidig. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo culummada oo meesha ugu sarreysa ka taagan bulshada, qaybta doorku ay ku leeyihiin oo aad iyo aad noogu weyn, iyagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, sidaa la wada socotiin, fagaarahan 13aad waa fagaare really qaas ah oo wakhtigiisii taagan, oo mowduucaanu ka hadlaynana uu yahay mowduuc aad iyo aad noo taabanaya. Sidaa la wada socotiin, halgankii Soomaaliya culummada qeyb weyn ayay ka qaadatay, laga soo bilaabo Siciid Maxamed Cabdulla Xasan 1899kii ilaa 1920kii. Waxaa kaloo jira nin kale oo dhinaca soodka oo halgamaa oo sheekh ahaa, Sheekh Xasan Barsane, oo mataqaanaa isna mataqaanaa aad iyo aad halgankii Talyaaniga aad ula dagaalamay, oo isku xilli ahaayeen xilligii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Culummadu mar walba waxay u taagan yihiin inay hagaan oo hagaajiyaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa doorka culummadu ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Oo la oran jiray Flight 13, Cabdiraxmaan Axmed Aadan ayaa wuxuu iga codsaday, waxaan doonaya oofuu bilaaxad ina laxda kaana mas-uulan. Waagigan fagaarihii lixaad ama toddobaad mareeb wuxuu yidhi, fagaaraha 13aad waxaan doonayaa inaan furo. Marka nalama joogo, wuu tegey, Allah u naxariisto. Waxaan doonayaa inaan xuso mataqaanaa ninka walaalkeena. Haddana waxaan doonayaa inaan mataqaanaa kusoo dhoweeyo sheekheena mataqaanaa Sheekh Maxamed Idris oo barnaamijka noo furi doona.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm addiin. Ama bacd, waa ku mahadsan yihiin walaalaha soo diyaariyey iyo walaalaha ka soo qeyb galay dhammaanba. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan laga faa'iidaysto dhammaanteenba, kan wax sheegaya iyo kan dhegaysanaya intaba. Mowduuca sida uu u dhigay walaalkay Sadiiq, laba ereyba waan ka maqlay runtii. Midda koowaad waxay ahayd hadalkii hore uu yidhi waxaan ku niqaashaynaa meesha kooxaha diimeed doorkay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Markii dambena wuxuu yidhi dowrka culimadu ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo laba mowduuc oo isku dhow yihiin, haddana anigu waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhaahdo Soomaaliya ama qadiyadeenna Soomaali ahaan maxaa xal inoo ah, xaggee baan ka bixi karnaa ama musiibadan ama dhibaatadayna haysata sidee uga bixi karnaa, qaabkeese uga bixi karnaa ayaa igala munaasibsanayd. Waayo kala saarsaaridda dadka iyada laftigeeda ayaa dhibaato noqonaysa. Midda labaadna su-aasha xoogaha waxbaa ku jiraya oo hadda dee kooxaha ayay yihiin, maxay yihiin astaan gooniya qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed in la yidhaahdo door ma ku leeyihiin, iyada laftigeeda su-aal noqonaysa. Waayo qadiyada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ka dhexayso ayay ila tahay sida asalka ah. Marka cid laga saari karo ma gooni looga maaragtay astaamayn karaa ma jirto say ila tahay. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay qadiyada Soomaaliya ama dadkeena Soomaaliyeed ee dhib baa ina haysta, dhibkuna waa jira, waana waxaynu meesha u fadhino inaynu ka wada hadalno sidee looga bixi karaa. Taasaana isleeyahay inay tahay arrinka muhimka ah oo in la isku celceliyo Had iyo jeer inay tahay, waayo su-aal dadku isweydiiyaan wey, ummadahoo dhanna inay mudan tahay inay isweydiiyaan. Dhib baa nagu dhacay, dhibkaasu sidee buu noogu dhacay? Xaggee basaan uga bixi karnaa? Xaggeese ayuu nooga yimi? Marka aan ka ambaqaado Qur-aanka Kariimka ah, oo isagu annagu haddaan nahay dad muslimiin ah, Soomaali ahaan asaas inoo ah, waxaa weeye haddii musiiba dhacdo dadka muslimiinta inay isweydiiyaan waa shay dabiici ah, shay caadiya weeye. War dhibkan see u dhacay, sideese uga bixi karnaa? Su-aasha iyadoo sidaas ah bay Qur-aanka ku taallaa. Dadka muslimiintana haddii dhibaato gaarto, dee waa inay u noqdaan asalka waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aan baatil iyo shaki meelna uga iman oo xaq ah. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna hada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, munaasabaduna sababtu waxay ahayd dagaalkii muslimiinta ee nebigu alay slat slam hogaaminayay Uxud sanadkii labaad ku dhacay, dhibaato badan inay ka soo gaartay saxaabo badan oo akhyaartii saxaabada ka mida, 70 ay ku dhinteen. Ayay isweydiiyeen: anna haada, siday ku dhacday dhibaatadan? Maxay noogu dhacday dhibaatadan? Qaabkeese uga bixi karnaa? Ilaahay subxana wa tacaala jawaabtiina wuu siiyey. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tiraahdaa: qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Dhibaatadu naftiinna ayay ka timi, sabab idinku aada leedihiin ayay ku dhacday musiibadaas idinku dhacday. Saas darteed waxay ila tahay haddaynu inagu Soomaali ahaan annagoo halkaa asaaskaas xaqa ah ka ambaqaadayna, haddaan isweydiinno dhibaatada inagu dhacday, qaran la-aanta ama qaranjabka, burburka, kala tagga iyo dhibaatadii ka dhalatay oo dhiig iyo qax iyo baaba iyo dayacaad iyo dowlad la-aan ilaa hadda socota ee dhiiggeennu uu da-ayo, arrinta xanuunka badan had iyo jeer la isweydiiyo way tahay. Haddaan isweydiinana jawaabtu saasun bay noqonaysaa iyadoo kooban: annaga ayaa u sababa bay noqonaysaa. Waxaa kaleeto waa furuuc. Annaga yaa saasna yeelay, yaa faragelin nagu sameeyey, yaa nagu leh saamayn, waxaasoo dhan waa furuuc, laakiin annaga asal u noqonin. Saas darteed ayaan waxaan jeclahay inaan ku soo dhowaado arrinta gunteeda. In wax la qaybsado hadda waxay aniga la tahay waqtigeeda lama gaarin. Siyaasad xataa in la qaybsado aniga waxay ila tahay waqtigeeda inaan la gaarin, Soomaaliduna ay ka hor dhacayso. Meelo badanna waan ka sheegay, waayo waxaa siyaasad qaybsada dad is ogol, dad wax ku heshiiyey, dad wax ka dhexeeyaan, dad wax isla waafaqay, wax isla oggolaaday ayaa wax kala qaybsada. Dad wax wada dhistay ayaa wax wada qaybsada. Dad isku kalsoon oo hal meel u wada jeeda ayaa markaa wax kala qaybsada. Dad hal meel wada jooga ayaa wax kala qaybsada. Laakiin dad aan kala wada joogin, dad aan kalsoonidoodii maqan tahay oo aan isuba jooginba, warba iska hayn, dad aan meelba wada joogin ama meel aanay u wada joogin, haddii la yidhaahdo waxa qaybsadaan, waxay la tahay arrin aan meesha ku jirin inay tahay. Anigu waxaan ku koobi lahaa, haddii la yidhaahdo marka su-aashaas dhib aan ugu noqdo, maxaa xal inoo ah, sideese uga bixi karnaa dhibka Soomaaliya ku jirto? Marka aan soo koobo waxaan dhihi lahaa waa afar qodob baa looga bixi karaa haddii ummaddu ay isku waafaqdo, hadday ummaddu ogolaato ama laga helo, anigoo ku eegaya Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga garansiiyo ama iga fahamsiiyo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo taariikhda ummadaha, ama muslin ha noqdaan ama khayr muslimiin ha ahaadaan, waayo basharku wax badan buu iska shabaha. Arrinka koowaad waxaa weeye towbadkeen xagga sharciga islaamka marka aynu nidhaah. Xagga bani aadamka xaggiisana waxa weeye aqoonsi dhib ka dhacay iyo ictiraaf, inuu qofku ogolaado oo ictiraafo oo aqoonsado dhib inuu ka dhacay, una baahan yahay inuu ka baxo oo ka noqdo oo ka qoomameeyo. Arrinka labaad ama qodobka labaad oo afartaa qodob waxa weeye kalsooni dadka Soomaaliyeed dhexdooda in laga raadiyo isu soo noqoto. Qodobka saddexaad, leadership ama hoggaan. Saddexda arrimoodoo ugu weyn hoggaanku, hoggaanka wax bedela ama ummadaha ka saara dhibaatooyinka ay ku jiraan sabab u noqda inuu ku hogaamiyo, waa khasab in la helo hoggaan ummadaha ka saari kara wakhtiyada shidada iyo dhibka. Hoggaanka saddex astaamood ayaa igula muhiimsan, iyadoo ay badan tahay astaamaha dadka hoggaanka iyo leadershipka wax ka qora ama akhriya ama ummadaha dadka bedela ama wax u bedela ama u horseeda isbedel ay badan tahay islaamka iyo dadka aan muslimiinta ahayn intaba. Laakiin aniga saddex qodob baa igula muhiimsan oo markii aan soo gaabiyo da iyo ga iyo a noqonaya. Midda koowaad waa daacadnimo, midda labaadna waa geesinimo, midda saddexaadna waa aragti dheer oo mustaqbal. Hoggaanka saddexdaa astaamood leh waxaan isleeyahay hoggaan u sharaxmi kara inuu ummaddaas markaa hoggaamiyo. Midda afraad waxaa weeye in si howlkarnimo iyo xikmad iyo xirfad ku dhisan ay u shaqeeyaan ama ummaddu markaa ay adduunka wax ula qaybsato. Afartaa qodob waxaan is leeyahay ay ugu horeyso toobadkeenka iyo horta in la ogolaado in dhib dhacay ama dadku ay ka qoomamayaan wixii ka dhacay. Haddaanay taas gaarin, ama muslin ha ahaadaan ama yay muslin ahaan, uma suurto gasho inay isbedelaan ama ay wax dhistaan. Waddankan aan joogno, Maraykanka, waxaan fiiriyey sawiradiisa civil warku markii uu ka dhacay 1865, 1896, 1896 ama 1861 dhehela, sorry. Magaalooyin dhan, magaalo anigu aan ku noolaan jiray, Atlanta, Georgia la yidhaahdo, magaalooyinka ugu waaweyn Maraykan ka mid ah iyadoo dhan civil warkaas waxaa looga baxay in ay dadkii waddankan ku noolaa ay is ogolaadaan oo ku heshiiyaan inay wada noolaadaan. Maantana waxay maraysaa heerka aada u jeedaan. Kalsooni inay isu soo noqoto ama dadku is ogolaadaanna waa qodob muhiim ah, bani aadamkao dhan baa laga helaa. Haddana haddaynu fiirino xataa ummado kale oo aan muslin ahayn, waxa wax ugu dhismeen waa inay kalsooni dhexdooda ah iyo ka noqosho inay heleen. Waxaa inoogu dhow waddan yaroo inoo dhow oo genocide uu ka dhacay, aan waddankeenna ka dhicin, dad aan muslimiin ahayn, waad wada garanaysaan, waa Ruwanda. Waa waddan yaroo inoo dhow. Waxay ku heshiiyeen inay wixii hore ay ilaawaan oo page cusub ay bilaabaan oo wada noolaadaan, Hutu iyo Tutsi. Leadershipku waa muhim, ummadahana waxa bedela waa qiyaadadooda ama waa hoggaankooda. Hoggaan aan daacad ahayn ummaddiisa iyo dadkiisa, isagu naftiisa daacad keliya u ah ama wuxuu doonayaa, ummaddu haddaanay helin ma isbedeli karto mana hoggaamin karto. Hoggaanku haddaanu geesinimo lahayn ummaddiisa uu go'aamo adag kaga gudbiyo, ma gudbi karo. Haddaanu aragti mustaqbali yaho ummaddiisa uu ku hogaamiyo oo hiraalah, ma bixi karto. Adduun baynu ku noolnahay, keligeen ma noolin. Si xirfadaysan oo nasaaha leh in loola shaqaysto Oo loola macaamilay u baahan tahay intaa kadib saddexdaa qodobo hore marka la helo. Taasna iima muuqato wax badan haddii aynu fiirino ummadda Soomaaliyeed. Marka aniga waxay la tahay, anoo hadalka soo koobaya culimmada kalena siinaya, heer wax la qaybsado, culimmadu maxay qaataan? Ururada diineed ama siyaasiyeed ama qabyaaladeed maxay qaataan? Ururada goboleed maxay qaataan? Waxay aniga ila tahay inaan Soomaaliya joogin heerkeeda. Horta Soomaaliya waa in la helaa, dadka Soomaaliyeedna waa in la helaa, hadda ma joogaan. Markii taa la helo ayaanu ka sheekaysanaynaa see wax u qaybsanaa. Wabillahi towfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan ku mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina wada siiyey fursaddan in cuquula isku timaado oo markaas isdhaafsato aaraa, hadafka ugu dambeeyo uu noqon doono in ummad lagu badbaadiyo ummadda aan ka dhalanay. Intaas kadib mahad gaar ah Sadiiq iyo barnaamijka Fagaaraha, sidoo kale mahad gaar ah masjidka Abubakr Sidiiq iyo qabanqaabiyaasha mu'tamarkan oo barnaamijka Fagaaraha qayb ka mid ah caawa uu noqday. Intaas kadib waxyaalo qaarkood uu Sheekh Maxamed Idriis uu sheegay waa ku waafaqsanahay. Waxaan isku dayayaa waqtiga dartiis inaan ku soo celin doonin inay lama huraan noqoto maahine, laakiin waxaan rabaa barnaamijkaygu wuxuu noqon doonaa sida soo socoto iyadoo kooban. Waxaan ka hadli doonaa waxqabadka ururada islaamka guud ahaan. Su-aal ayaa la isweydiiyey oo ah ma waxbay soo qabteen? Laba, waxaan waayo wuxuu weydiiyey walaalkeena doorkooda muxuu noqon karaa ururada islaamka oo ku jeeda xalinta dhibaatada siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka horey wax muu qabteen? Taariikh ma leeyihiin ay wax ku xalin karaan? Taas ayaa imaan karto. Marka inaan taas iyadoo kooban inaan ka jawaabo. Markaasi kadib su-aasha kale iyadana waxay noqonaysaa oo nala weydiiyey oo aan rabo inaan toos u abbaaro, democracy iyo islaamka isla socon karaan, ama dowladda Soomaaliya oo hadda aan wada ogolnahay dhammaanteen inay noqoto dowlad islaami ah oo shareecada ku xukunta, iyo nidaamka democracyga ma wada socon karaan? Iyo qodob kale oo su-aalaha ka mid ah, ma loo ogol yahay sida walaalkeena uu weydiiyey dad aan islaamiyiin ahayn in waddanka ay ka taliyaan? Islaamiyiinta ma ogol yihiin? Su-aalahaasi marka horumar waxaan ka sameynayaa Sheekh Maxamed Idriis wuu sheegay markii aad rabto xal inaad raadiso, waxaan ku waafaqsanahay maxaa dhacay in la isweydiiyo. Marka dhib badanaa dhacay, dahra alfasaad fi lbari walbaxr, dhib camimay Soomaaliya oo dhan ayaa dhacay oo dhan kasta taabtay, dhanka diinta, dhanka siyaasadda, dowladnimada, dhanka dhaqaalaha, dhanka bulshada. Dadkii walaalaha ahaa oo wada deganaa oo markay wax dhacaan xeer Soomaaliya xitaa ku xalisteen geed hoos fariisan jiray, dhammaan dhib ayaa dhacay. Marka su-aal ayaa la isweydiinayaa oo ah maxaa xal ah? Sheekhaas uu sheegay waa ku waafaqsanahay, annagoo dhanna culammadu isku waafaqsan yihiin. Markii dhib u yimaado aayad ayaana hortaal oo ah fafiruu ila Allah, ilahay xaggiisaa loo ordayaa. Marka waxaa badanaa la isweydiiyaa, waa maqalnaa taas, islaamiyiintu waxay dhahaan inta badan alislaam huwa alxal, islaamka xal ah, boorarkeena ku qoranta. Marka Masar markaan joogaan wax ku baranaya waxay dhihi jireen islaam huwa alxal waa nagu celceliseene, wax practical amana tusin kartaan. Marka waxyaalaha oo mararka qaarkood islaamiyiinta la weydiiyo ama culummada ama ururada islaamka waxaa ka mid ah xal la taaban karo ma soo bandhigi kartaan. Marka hore dadka muslimiinta inay ku qancaan waaye inaysan u baahnayn nidaam kale oon ahayn kan islaamka. Qanaacadaasi waxay ka mid tahay juzu min alcaqiida.
Haddaan ku qanacsannaha waxaan haysanno oo diinta islaamka ah, way nagu filan tahay inaan xal ka raadino, meelo kale xal kama raadinayno. Mushkiladda Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah xalkaa waxaa laga doonaa, xal waa la wada raadinoyaa, laakiin waxaa laga wada doonayaa meel aan sax ahayn. Ilahay wuxuu noo dhammaystiray kitaabka Qur-aanka fii suurat Almaa'ida aayadda saddexaad: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay waxaan idiin dhammaystiray diintiinnii. Sida Imaam Bukhaari uu soo wariyey, nin yahuudi ah Sayidna Cumar ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Qur'aankiina aayad ayaa ku taallo, aayaddaasi haddiina loo soo dejin lahaa annaga yahuudda ah, waxaan samaysan lahayn maalintaasi ay soo degtay maalin ciid aan ka dhigin lahayn, culayska iyo miisaanka ay leedahay darteed." Markaasuu yidhi: "Waa aayaddee?" Marka aayaddan u akhriyay. Waa ninkii yahuud ahaa, wuxuu gartay aayaddaasi culayska iyo miisaanka ay leedahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay, aan aqaanaa meeshay ku soo degtay, maalintay soo degtay." Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi markuu aayaddaa ka hadlayay, laba ciid maalinteeday soo degtay, maalin jumco ah iyo ciiddii Carafada. Marka waa maalin weyn. Marka waxaan ula jeedaa aayaddaasi haddaan fahmin micnaheeda, dhibka Soomaaliya waxaa ka mid ah mushkiladaha Soomaaliya. Xarakaadka maxay qabteen? Shan waxyaalood waaweynay qabteen markii dhibka u dhacay 1991 oo cidna aanan qaban. Marka waxyaalahay ku faani karaanay ka mid tahay xarakaadka islaamka, culummada islaamka oo la tuhmaya hadda ama farta lagu godayo. Maxay qabteen marka? Shantaa waxa waa soo kookoobayaa. Kow, waxay qabteen gurmad degdegay sameeyeen. Haddaad taariikhda aad akhrisaan ama wixii qoran aad baartaan, waxaad arkaysaan gurmad kastoo degdega oo dhacay 1991 laga bilaabo ilaa abaarihii ugu dambeeyey, hay-aadka ugu badan inay ahaayeen hay-aad ay hogaaminayaan xarakaadka islaamka. Waa kow. Laba, sulxiyay sameeyeen, dib u heshiisiinay sameeyeen, ay ka shaqaynayeen in qabaa'isha ay wada hadlaan, ay wada heshiiyaan. Ma lagu guulaystay mise laguma guulaysan? Taas waa arrin meel taalla. Inkastoo ay caddahay asbaabaha loogu inaan lagu guulaysan, waxaa sabab u ahaa gacmo ajanabi oo soo farageliyey oo dhaheen anagaa idin heshiisiinayno, oo horgoobay heshiiskii ay culummada wadeen. Wa sulxu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala 160 iyo ziyaado aayado ah ayaa waxaa lagu xusay micnaha uu leeyahay heshiiska muslimiinta dhexdooda: "Inama almu'minuun ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Laakiin lama raacin manhajka ilaahiga ahaa in lagu heshiiyo. Ilaa Soomaaliya ay ka raacdo manhajkaasi dib u heshiisiinta annaga dhexdeena ah, Soomaaliya ma heshiin doonto. Waa mushkilad jirta iyada laftigeeda. Wayna daraaseeyeen culummada, waa laga hor istaagay nidaamka dib u heshiisiinta in laga qaybgeliyo. Idan marka mashaakilaadka oo Soomaaliya ama dhibka ku dhacay waxaa ka mid ah nidaamka dib u heshiisiinta saxda ah oo aan la marin, laakiin culummada way sameeyeen. Taas waa laba. Saddex, culummada waxay sameeyeen nidaamu tacliim. Markii madaaristii iyo nidaamyadii waxbarashada uu burburay, madaarisay sameeyeen. Waxaa xaadirtay madaaristooda iyo jaamacadahooda boqolaal kun oo aan ka badbadin ahayn. Jaamacadaha iyo madaarista Soomaaliya ka jirta, dugsiga hoose ilaa dugsiga sare, inta badan waxaa gacanta ku hayo islaamiyiinta. Idan marka waxbarashadii oo burburtay waxbay ka badbaadiyeen. Waxay kaloo qabteen oo ka mid ah oo asaas ah inay ummad sii jirto dhaqaalihii waddanka haba yaraado. Shirkaday sameeyeen, xawaaladihii, shirkadaha isgaarsiinta, dhaqaalay abuureen, yaysan gaarin intii la rabay. Marka wax way qabteen. Intaas taas ayaan kaga baxayaa. Wax way qabteen. Marka ururadaasi marka maxay door ku lahaan karaan? Su-aashaasaa imaanaysa. Su-aasha marka waxaan sameeyey waa u dambaysiiyey si markaasi aan ugu horumariyo horudhac ah waxyaalo siyaasadda, arrimaha siyaasadda wax ma ka qabteen. Hal arrin sheekh waa ku raacsana oo ah haddii isbeddel raba in la sameeyo, ummadda waa inay diyaar u noqotaa ay doonayso isbeddel inay samayso. Ilahay Qur'aanku ku sheegay fii suurati Racd aayadda 11aad, Ilahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Nin caalim ah oo qoraa ah, markii hore injineer u ahaa, markii dambe cilmiga injineeriyadu ka faa'iidaystay, wuxuu u isticmaalay cilmiga bulshada.
Malik ibn Nabi ayaa la yidhahdaa. Buugu qoray oo uu kaga sheekeynayo sababta loo gumaystay muslimiinta iyagoo haystay dhaxashii nebiga calayhi salatu wasalaam, in gaalo caddaan ah oo najaaso ka daadinaysa inay yimaadaan oo addoon ay u noqdaan. Maxaa sababay? Wuxuu yidhi iyagaa rabay in la gumaysto. Haddana hadday rabaan inay xoroobaan, hadday rabaan way xoroobayaan. Sababto Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay in Allaha laa yughayru ma biqowmin xataa yughayru ma bianfusihim. Iyaga inay isbeddel rabaan waay. Shacabka Soomaaliya hadduu rabo nabad wuu helayaa. Shacabka Soomaaliya hadday rabaan dowlad way helayaan. Shacabka Soomaaliya hadday rabaan ciidan hufan oo xuduuddooda ilaaliya way helayaan. Shacabka Soomaaliya hadday rabaan inay shareecada ay qaataan way helayaan. Idan marka doonis inay jirto waay, waa lama huraan. Culammada siyaasadda wax ma ka qabteen? Haa, way isku dayeen wax ka qabtaan. Taariikhda soo xus marka. Taariikhdaasi asbaabta keentay ayaan ka hormarinayaa. Waxaa dhacday markii bilowgii 2006 culummadu abaabul samaynayso oo ka shaqaynayso inay waddanka nabad ku soo dabaalaan, ayaa waxaa abuurmay koox la yidhaahdo kooxda la dagaalanka argagixisada oo qandaraas ku qaatay inay culummada baabi'iyaan. Qandaraaskaasna waxaa bixiyey CIA da Maraykanka. Documented waayo, wax qoran waayo, qoraal, in ciddii rabta isbeddel Soomaaliya inay ku samayso oo nabad ku soo celiso, dowladnimo ku soo celiso, iyadoo isticmaalayso nidaamka islaamiga ah, in la baabi'iyo. Taasi ayaa waxaa abuurtay culummada isku tageen, isbahaysteen. Ugu dambayntii maxaakimtii ayaa samaysmay. Maxaakimtii waxay ka takhallustay Kofi Annan oo ahaa ninkii madaxda u ahaa ee maaragtay United Nationka. Hadal laga haya ayaa jira oo ah Maraykanka khalad ayuu sameeyey inuu taageero nimanka dagaal oogayaasha ah oo intaasoo malaayiin dollar uu siiyo, iyadoo xalka meel kale laga raadin karay. Isaga wuxuu rabay islaamiyiinta in wada hadal lala furo culummada, kadibna markaasi xalkaasi meel macnaa. Su-aashan oo ah Soomaaliya federal system iyadoo shacab muslim ah federal system ma qaadan kartaa? Federal system oo hadda jira Soomaaliya muu u shaqaynayaa? Su-aasha koowaad, federal system haddii shacabkay ku heshiiyaan Soomaaliya way qaadan kartaa. Laakiin su-aasha aan isweydiinayo waxaa waaye, shacabka Soomaaliyeed inay meel fadhiisteen, sida sheekh haddaan ku raacsannahay, oo ay wada heshiiyeen, ma wada qaateen mise dariishadaa laga soo geliyay waxaan federaalka la yidhaahdo? Taas waa su-aal. Laba, shacabka Soomaaliya oo ah shacab faqiir ah iyo dowladda hadda aan dhisnayn, miisaaniyadda federal ay u baahan tahay ma qaadan kartaa? Federal waxay u baahan tahay dowlad sare, dowlad federal ah, dowlad la yidhaahdo state government iyo dowlado hoose. Miisaaniyad noocaas oo kale dowladdeena ma kari kartaa iyadoo la masruufo, masruufkana lagu gumaysto? Saddex, federal waxaa samaystaa dad kala qowmiyado ah, dad kala luqado ah, dad kala diin ah, dad kala dhaqan ah. Annagoo hal diin haysano, annagoo hal luqad ku hadalno, annagoo hal qowmiyad ah, federal ma u baahannahay? Ugu dambaynti, federal definitionkiisa haddii la fiiriyo waxay noqonaysaa gobol walba goonihiis hasu maamulo isagoo dowladda dhex hoos imaanayo. Shan ma qaybsanto. Shacabka Soomaaliyeed federalka ma fahmeen waa su-aasha. Shan ma qaybsanto waxaa ula jeedaa qawaaniinta federalka haddaad akhriso shan lama qaybin karo. Militariga lama qaybin karo. Dowlad goboleed military ma samaysan karto. Hadda Soomaaliya goboladaha hadda jira oo dhan gobol kasta military uu samaystay. Already waxay khilaafeen federalka. Laba, federal government foreign system oo madax banaan ma samaysan karto. Macnaha waxaa ula jeedaa af Soomaali nidaam arrimaha dibadda ma samaysan karto oo waxaa u maamulayo federaalka. Waxaad arkaysaa madaxweyne goboleed u dhaqmaa inuu madaxweyne yahay oo waddan kale inuu tago heshiisyo la saxiixanayo. Federal ma tahay. Waxaa kaloo federaalka uu diidaya federal systemka in nidaamka post systemka inuu noqdo nidaam gobol uu leeyahay. Waa inuu noqdaa iyadoo waxyaalo badan la fiirinayo caam ah. Hadda nidaamyada post system gobolada samaysmay iyagaa gooni ula tahay. Marka idan waxaad arkaysaa inuu jiro saddex shay oo ah confusion in la fahmo, confusion madax wareer in lagu dhaqmo, iyo shacab maskiin ah oo waxaan dhan aan kala fahamsaneen oo dusha laga saaray waxaysan qaadi karin.
Idan marka xalka xaguu ku jiraa? Xalka wuxuu ku jiraa inaan wada doonno, anagoo wada soconno, culumo, ciroole, waxgarad, haween, dhalinyaro, markaas kadibna si cadaalad ah loo doodo oo loo sameeyo dib u heshiisiin anaga aan leenahay, ma aha dib u heshiisiin dibidda laga keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinaya barnaamijkan fagaaraha oo uu asaasay Sadiiq Warfaa. Runtii dadkii lagu furayna waa ka mid ahaa fagaarayaasha u horreeyey. Aada u mahadsan yahay. Dadka soo qaban qaabiyeyna aaday u mahadsan yihiin oo kale masaajidka Abubakar aniga imaamkaan u ahay iyo golaha imaamyada oo shirkan qabanqaabinayay. Runtii su-aasha waxaan isku dayaa meelihii culummada ay ka hadleen iga horreysay, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Xasan Jaamici, inaan xoogaa ana aan waxaan isleeyahay waa ka dhiman yihiin inaan anigana buuxiyo insha Allahu tacaala, si hadalku idinkugu noqonin celcelis u noqonin. Horta waxaan rabaa inaan sharxo waxaa aada loo maqlaa islaamka siyaasiga ah. Islaamka siyaasiga ah dowrkee ku leeyahay ummadaha muslimiinta inuu xukumo? Waa su-aal maaragtay aada loo marka dadka islaamkan siyaasiga muxuu yahay aaday ugu wareeraan. Waxaan rabaa inaan xoogaa u sharxo islaamka siyaasiga maxaa loola jeedaa. Islaam waaba la gartay, laakiin siyaasa maxay tahay? Islaamka siyaasiga waxaa loo jeedaa islaamka rabo in islaamka uu xukumo nolosha oo dhan kulligeed. Nolosha oo dhan ma ay siyaasadda ku jirto oo aanan laga saarin diintii, aan laga saarin nolosha dadka qayb ka mid ah oo aysan shaqo ku lahayn. Macnaha waa sidaas. Islaamka nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina bani israa'iila kaana tasuusuhum alambiyaa. Reer bani Israa'iil waxaa hogaamin jiray, maamuli jiray nebiyaasha Ilaahay. Marka siyaasa waa maamul. Diinta markaa islaamka waxa ereygan keenay islaamka siyaasiga waxaa loo jeedaa muslimiinta culummada waxay rabaan islaamka inuu udkhuluu fi silmi kaafa, dad islaamnimada waxaad u gashaan si buuxda, u qaata islaamka siduu ahaan jiray, ilaahayna uu u doonayo subxaana wa tacaala. Maxay tahay nolosha oo dhan islaamkaa xukumo? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshaada qeyb kastoo ka mid ah islaamka ha xukmiyo, ee qeybna ha qaadanin, qeybna ha ka tegin. Arrinka la sheegaa waa arrinkaa. Dadku waa ogol yihiin, masalan salaada waa la ogol yahay in aad tukatid, zakada waa la ogol yahay, xajka waa la ogol yahay, waxaa la ogol yahay nikaaxa waa la ogol yahay, diinta islaamka inta ku soo aroortay o dhan in lagu dhaqmo waa la ogol yahay. Laakiin siyaasadda inuu xukumo islaamka ma ogola dadkii. Siyaasadda inuu xukumo, siyaasadda macnaheedu waxa waa in dadka loo ilaaliyo diintooda iyo adduunyadooda, labadaas loo ilaaliyo. Labadaa marka in loo ilaaliyo ayaa siyaasad leh, wax kale ma aha. Dadka diintooda in la xifdiyo iyo noloshooda. Oo islaamka daruuriyaadka shanta ah, islaamka wuxuu leeyahay shan shay oo daruuriyaad ah oo islaamka bays u ah oo diinta islaamka oo dhan ku biyo shubanayso. Shantaa daruuriga waxaa ka mid qofka diintiisa in la ilaaliyo, caqligiisi in la ilaaliyo, in nafsabkiisii la ilaaliyo, maalkiisii in la ilaaliyo, naftiisii in la ilaaliyo, cirdigiisina in la ilaaliyo. Diintiisii in la ilaaliyo, caqligiisii in la ilaaliyo.
Oo laga ilaaliyo daroogada iyo khamriga iyo waxa fasaadka ah. Maalkiisa in la ilaaliyo, hantiduu tabcaday qofka in la ilaaliyo, in la ilaaliyo nafsadiisii, nafta ugu weyn in la ilaaliyo. Waxaa ka hor in la ilaaliyo cirdigiisii, sharafka uu qofka leeyahay in la ilaaliyo. Diinta islaamkuna intaasi Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka inta qarniyadii hore o dhan islaamka intaasoo dhan waa xukumayey, laakiin wakhtigii muslimiinta la qabsaday, isticmaarka uu qabsaday 1884kii, markii muslimiinta la qaybsaday, khilaafa islaamkana kadib ay duntay, kadib baa waxaa la keenay inay isticmaarkii ka saaraan qeybtan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo calaaqaad dowliga iyo waxaas dhan laga saara diinta. Diinta yaysa xukumin oo yaa xukumaayo, wax kale ha la keeno. Culimmadana waxay leeyihiin maya, islaamka u gala, udkhulu fi silmi kaafa, muslimiinaan nahay annaga, islaamkii ha lagu xukumo, siyaasaddeenna waa inuu islaamku xukumaa, dhaqaalaheenna waa inuu islaamku xukumaa. Nidaamka wuxuu islaam beec uu leeyahay, baabul beec la yidhahdo. Afarta rubuc oo kitaabka fiqiga waxa waye waa cibaadaad iyo nikaax iyo beec iyo jiraaxo, afartaas waay. Cibaadaadka waa salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka, afartaas waa cibaado, kuwa kale oo dhan waa yihiin, laakiin afartaasay u bixiyeen si dadka loogu fududeeyo. Waxaa ku soo xigay nikaaxa, guurka iyo furiinka iyo waxa la xiriiro waa labo. Kan saddexaad yani waxa waa beeca iyo mucaamalaadka, wax kala gadashada. Islaamku wuxuu leeyahay nidaam dhaqaale oo dhammaystiran uu leeyahay oo ilaahayna ka xarimay subxaana wa tacala waxyaalaha qaarkood, inta kalena loo fasaxay. Beeca iyo qishiga iyo qararka iyo khiyaanada iyo waxaas dhan islaamka xarimay. Beec, nidaamkii beeca islaamka waxaa rabaa in beecii lagu xukmiyo. Waxaa soo haray jaraaxada, qaybta jaraaxada. Jaraaxada waxaa loo jeeda wixii dadka kala gaara, hadday isdilaan, hadday isdakhraan, hadday isdhaawacaan, wax alla wixii maaragtay ay isu geystaan. Islaamku waa qaybta jaraaxada, qayb dhinac xukumayso. Marka qaybtii siyaasaddii ku saabsaneed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada ay xukumayeen, dadka noloshooda siyaasadda islaamka uu xukumayo lagu xukumayey, ayaa waxaa la yidhi dadkii lahaa oo ugu yeerayay dadka ayaa waxaa loo bixiyey islaamka siyaasiga ah. Aadna waa loola dagaalamay runtii, waa la dulmiyey, dulmi badanaa ku dhacay. Intaa keliya yidhaahdeen. Marka ilaa qarnigan bilowgiisi intaa waa la laynayay. Jamaal Cabdinaasir laayay dadkii, nimankii Ikhwaan Muslimiin, xabsiyaduu ka buuxiyey. Oo akhrin kartaa kitaabka la yidhaaho Alikhwaan Muslimiin fi Sujuuni Naasir. Wax wuxuu ku sameeyey bashica oo adduunka aan la arkin ayuu ku sameeyey, dad la iska laayo, boqolaal la iska dilo, bacaa saxaaraha lagu soo duugo, wax kastaa lagu sameeyey. Soomaaliya markaa u nimaadna insha Allahu tacaala, hoos markaa ugu soo islaamiyiinta Soomaaliya intaas unbay lahaayeen iyagana. Dowladdii kacaanku ka horreysay anti wadaagga ahayd, culammadu waxay lahaayeen war islaamka, shareecada islaamka ha la xukmiyo, shareecada hana xukunto kulligeen oo dhan, madaxdeenna, siyaasaddeenna, dhaqaalaheenna, salaadeenna, masaajidkeenna, xoolaheenna, kulli hana xukunto shareecada. Intaasaa lagu dilay iyagana, waa lagu dilay culummada, waa lagu laayey. Culummada ama dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ah ma aysan samaynin jabhad, ayaga ma furin, ayagoo dhib ku dhacay oo xabsiyada ay ka buuxeen oo lagu xirayay intaa keliya. Waa garanaysaa intii dilka lagu xukumay, intii la dilay, ayagoo xabsiyada ka buuxa, haddana waxay ahaayeen dadka culummada ah, waxay ahaayeen kuwa ilaalinaya maslaxada guud ee waddanka, wax kasta ha noqdaane. Waxaan garanaya gabdha aniga aan kalaas ahayn oo iskuulkii iskala baxnay, jaamacaday dhiganayeen, xijaabkay qaateen keliya ah, xijaabkii ay xirteen, lix gabadhi ahayn, jaamacadda la fala laga ceeriyey. Maxaa looga ceeriyey? Waxaa la xijaabka dhiga ama jaamacadda waa laydinka ceerinaya. Waa joogaan qaara hadda jooga, gabdhihii waa nool yihiin, hoyooyin waan qaarkood. Jaamacadda waxaa looga yeeray xijaabay xiran tahay bas ah. She's not, ma aha arday failed ah, ma aha. She's very successful, waa educated, waa qof waxgarad ah, waa qof bas inay xijaaban tahay keliya jaamacadda looga raacday. Intaasoo dhib ayadoo ku dhacayeen, haddana islaamiyiinta waddanka waxay fiirinayeen maslaxada entity-ga waddanka, ammaanka waddanka inaan maaragtay la burburin.
Jabhad ma samaynin, uma baxin bannaanka sida jabhadaha faraha badan ee samaysay waagii dambe. Sida Sheekh Xasan Jaamici uu sheegay, waddanka markuu burburayna waxaan garanayaa wadaadada inay shireen markii ay dowladda dhici rabtay, war maxaan samaynaa, inay la yiri war maxaan samaynaa, culammada isu yimideen, war see wax waddanka waa dumi rabaa, xoog jabhado qabiil ku dhisan oo kala markii dambena waxay isu bedelay qabiil, dagaal qabiil isu bedelay. Wadaadada wax kale ma qaban, waxay qabteen war tacliintii aan wadno maaragtay inaan ilaalino xataa dekedaha qaarkood, aan wadno jaamacadihii inaan wadno. Waxaan xusuustaa jamciyad aan asaasnay, Jamciyadda Mashaacir Alkhayriya la yidhahdo, waa jirtaa hadda. Ilmo agoomahan ku ururin, ilmihii dagaalka civil warka ku dhacay, ilmihii qaaran xataa aabbahood garanayn, waa dhintay aabbahood iyo hooyadood, ilmaha xataa ma garanayo, qaaran looga cararay ama xabad ku dhacday aabbahood iyo hooyadood, waa soo qaadnay, waa xaraynay, agooma waa hadda. Waxaa cajiib ah ilmahaas qaara hadda jaamacadaha ka baxay. Waxay islaamiyiinta ka shaqeeyeen waxbarashada, iskoolaadka dhisnaa iyo jaamacadaha hadda dhisan waddanka from gees to gees dadka sameeyey oo dhisay waa wadaadada, waay waa culummada. Intii dagaalka socdo civil warka jaamacadaha ku yaallo, maalin dhaweyd shir aan ka qayb galay oo isugu yimid jamciyaadka khayriga ah, 27,000 oo agoommo ahay ku jira xeryaha agoommada ku jira, Jaamacadda Bari, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Banaadir, Aljaamica Alislaamiya fi Muqdisho, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, rag asaasoo dhan waa rag wadaada ah waay. Islaamka markaa siyaasiga ah dhibka muslimiinta ku dhacay maanta Masarna waa saasoo kale ku dhacay. Marka waxa ummadda gaabaa u dhexeeyey waagii hore dadka wadaadada iyo dadka waa lagu dirayay, laakiin markii dambe hadda waa la ilaa dadkii o dhan ay noqdeen dad islaamiyiin ah, kulligood ay noqdeen islaamku waa rabnaa. Xaggee u socotaa islaamku? We wanted the Islam, islaamkaan rabnaa annaga. Marka islaamka xal ma yahay mase xal ma aha? Qadiyada maaha. Qadiyada islaamku waxa waye annaga muslimiinaan nahay, islaamkao dhanna waa dabaqaynaa. Waxyaalaha mushkilada taagan waxaa ka mid ah oo shucuubta maanta dunida muslimka haysto in waxa iyaga ay rabaan inaysan isku dhaqi karaynin ilaa in loo soo yeeriyo bannaanka laga keeno ma ahay. Dhibka inta badan xataa tadarufka maanta jiro oo xagjirnimada jirto, shabaab iyo waxa kale jiro ama takfiirka, waxyaalaha tadarufaadka jiro waxaa keenay sababay, waxaa sababay dulmigii ku dhacay dadka islaamiyiinta ah, kaasaa keenay. Yacni hadda maxaa lagu xirxirayaa Masar? Doorashay galeen, dimuqraadiyaday sheegayaan westiga ayay waafaqe, ayay yidhaahdeen bal saan haddii xal uu ku suurtoobayo halkaan aan ka galna, bal sidii xal ka moodan inay dan tahay halkay ka galeen, doorashadii ku guulaysteen, nidaamkii maqaayiistii oo dhan maalina xabsi laga buuxiya, ilaa hadda 500 600 dil lagu xukumaya, caalamkana waa fiirsanaya. Marka saasoo kale islaamiyiinta Soomaaliya dhibka inay dadka wax tareen ma ahee, inay dadka wax tareen ma ahee. Muddadaas civil warka 20 iyo 22-ka sano qabiilka lisu xaaqayay, lisu laynayay, waxay ay dhisaayeen ummadda ayay badbaadinayeen. Inta wax baratay waa wadaadada. Aniga waxaan ka baxay dugsi hoose, dugsi dhexaan ka baxay, dugsi sare, qoladii tiba Ingiliis aan ahaa, tiba English aan ahaa ka baxay, Talyaanigaan ugu horreeyey, tiba Talyaani, tiba Ingiliis, tiba Soomaaliya, saddexaa tiba isku xigtay. Waa u sarfigareeyey militariga, sawaariikhda ciidankii difaaca cirkan ka mid ahaa, saraakiisheedii soo bartay sawaariikhdii waddanka ugu dambeysay oo waddankeena la siiyey. Jaamacadda beeraha waa ka baxay, education waa ka shaqeeyey, ilaa dhowr luqadood, saddex luqadood oo ku hadlaa. Waddanka waxba kama qaban kara miya? Ani wali ogolo miya wax kama se iga way aragsan yahay nin aniga dhinac walba loo kaco, field military haddii loo kaco aika, field agrari haddii loo kaco, beeraha haddii loo kaco agrariyan ka baxay, jaamacadda agrari qayb Talyaaniga, beeraha wax soo saarka iyo miraha iyo Yani cudurrada beeraha waa ka shaqayn karaa, intaajka waddanka waa ka saari karaa. Diin haddii loo kaco, wadaad PhD aan ku haystaa diinta. Marka insha Allahu tacaala xalka waa islaamka. Jazakum Allah khayr, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, mahadoo dhan nicmooyinkiisa waaweyn ee uu noo galay inan koobi karin. Bacd Allaahi waxaa mahad aada u ballaaran iska leh qabanqaabayayaasha barnaamijkan Fagaaraha, oo sida culimmadu ay u tilmaameen uu ku caanbaxay oo aas-aasay walaalkeen saaxiibkay Saadiq Warfaa, jazahu Allahu khayran, iyo sidoo kale masjidka Abubakr Asidiiq iyo golaha isutagga imaamyada oo iyagu kulankan runtii sababay. Kulanku wuu jiri jiray, waa kii 14aad, laakiin sanadkan wuxuu dheeryahay inay ku dhex dareen barnaamijkaas mufiidka ah. Intaas mahadcelidda ah kadib, waqtiga runtii la qabtay wuu yaryahay. Haddaan wax yaroo kaftana hormariyo, waxaan rabaa inaan dhaho Sheekh Cabdiraxmaan sheekheenna xafidahu Llahu tacaala laga bilaabo hadda waa noo musharax insha Allahu tacaala. Waa maqlayseen aad iyo aad, waana astaahilayo runtii. Sababta waxay dhahdaa haddii lagu sheelo waa la isa sheegaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, yacnihii maaragtay waa maamaha jirta wey. Anigu runtii ma rabo inaan ku dheeraado mowduuca, intii culimmadii hore ay ka hadashay oo ay mareenna inaan dib ugu noqdo ma rabo, maadaama waqtigii la xadiday. Waxaanu rabaa keliya dhowr qodob inaan isdul taago. Qodobka koowaad, kooxaha diinaha. Horta koox diineedku waa kuwee? Ee culimmadaa ka hadashay. Koox diina in la samaysto ma saxba mase waa khalad? Dadka in badan oo ka mid a ama qaar ka mid ah waxay u arkaan arrin xaaraana oo jariime ah inuu qofku koox diina u nasab sheegto, laakiin runtii sidaa ayadaa sax ma aha. Ee islaamka sida hadda culimmadu ay ka warrameen, ee wuxuu lahaa xukun madax, dad umara ah oo xukuma. Khilaafadii ugu dambeysay ee islaamka waxay dhacday sanadkii 1920kii magaalada Istanbul. Suldaankii u dambeeyey Suldaan Cabdilxamiid buu ahaa, dowladdii Cuthmaaniyiinta. Wixii ka dambeeyey yacni ma jirin hoggaan guud ama qaa'id guud oo dadka muslimiinta mideeya ma jirin. Marka niman dadka ahlucilmiga ama culimada ahaa waxay isku dayeen oo xawileen in ay dadkii diintoodii u soo celiyaan. Nidaam iyo system dowli ahoo oo dadkii u dhisanna ma jiro. Taa marka duruuftii waxay keentay in loo sameeyo, yacni maxaanku idhahdaa, kooxo inay culimmadii isu tagaan, ay samaystaan nidaam ay maxaanku idhahdaye ummaddii markaas sidaa diintoodii ugu badbaadiyaan. Marka jamaaca ama koox diineed qofku inuu ka mid noqdo wax xaaraana ma aha, waa nidaam loo marayo dadka muslimiinta diintoodii in loo badbaadiyo. Shardigu waxa weeye qofku inuu wax islaaxinayo uun, inuu wax islaaxinayo. Taa insha Allahu tacaala waa qodob. Qodobka labaad ee waxa weeyaan culimada. Markii la dhaho culimada, culima waa ayo? Dowrka culimadu ay ku leedahay siyaasadda bay arrintu ahayd. Culimadu waxa weeye qofka caalimka ah waa qofka diinta islaamka shareecada bartay kuna camal falay, dadkana ugu yeeray. Halkaa waxaa ka baxayo yacni dad magac culumo sheeganayo laakiin magacaas wax ku kharibayo. Waana tii hadda Sheekh Cabdiraxmaan uu ka hadlayayoo waxay keeni kartaa dadku inay isku xambaaraan magacii oo dhan. In badan oo runtii dadka ka mid ane culimada uma kala saarna, qofkii hadla ama maxaanku idhahdaaye marka ay si uun u arkaan iyaga agtooda waa culimo. Marka masalada iyada runtii waa mid baraarujin mudan oo dadka culimada ah had iyo jeer dadka kale in laga ogaado waa masalo iyadana muhiima weeye. Haddaan usoo laabto siyaasaddii waxay ahayd waa laga hadlay. Siyaasaddu markii lasoo ururiyo waa dadka in adduunyadooda iyo aakhiradoodaba loo ilaaliyo oo loo maamulo. Islaamkaana la yimid, Nabi Moxamed baa hogaaminayey dowladdii ugu horreysay islaamka.
Markuu dhintayna khulafadiisii raashidiintaabaa ku xigay oo uga dambeeyey. Way sii socotay, islaamka adduunkan maamulayay. Waxaa ku xigay maaragtay dowladihii ama dowladdii Umawiyiinta, tii Cabaasiyiinta, casrigii maxaan ku mamaaliigta, Cuthmaaniyiintii, ilaa gayri dalik. Culimmadu markaa dee markaa iyada ah dowrka ay ku lahaayeen muxuu ahaa? Ummadda iyagaaba hogaaminayay oo hoggaankii u hayay. Haddii dowladdii islaamiga ahayd dhacday, haddana culimmadu waxay u istaageen hadba intii ay qaban kareen oo intii laga soo sheekeeyey iyo in badan oo ka mid ah. Mathalan, xataa waqtigii dowladihii islaamiga ahaa, kuwii maaratay umawiyiintii, ee culimmada muslimiinta marar badan oo lagu soo duulay muslimiinta, iyagaa dagaalka hogaaminayey, iyagaa ummadda hagayey, iyagaa nimankii xukaamta ahaa midaynayay, isu geynayey, sida maxaanku rahdaa Andalus iyo waqtigii dawaa'ifta. Culimmadii waqtigaa joogtay dowr weyn bay ka ciyaareen siyaasaddii, inay dadkii mideeyaan, nimankii kala tegey oo mid walba mamlako uu meel ku xirtay inay isu keenaan, inay maxaanku idhahdaa ummaddii markaa masaalixdoodii sidaa uga shaqeeyaan. Laga soo bilaabo waqtigaas sidaa unbuu dowrku culimmadu musalsal u ahaa, hadba waqtigii la joogo iyo casrigii la joogay. Saadiq baa runtii ka sheekeeyey. Markaan ummadda Soomaaliyeed usoo noqonno, taariikhdeedu waa taariikh diineed wey. Dadkii hogaamiyeyaalka diineed ahaa, nimankii ixtilaalka la dagaalamayey, isticmaarka, ummadda ururinaya o isu geynayey, kulli markaa taariikhdooda dib u eegtid waa dadkii culimada ahaa wey, dadkii culimada ahaa ilaa waqtigan hadda laga soo gaaro, ilaa waqtigan laga soo gaaro. Waxay ka shaqaynayeen ummadda diintooda iyo duunyadooda in loo dhowro. Haddii lasoo qaxay oo waddamadan lasoo aaday, haddii waddankii la joogay, waad ogtihiin maraakistan islaamiga ah Maraykanka ka jira, Yurub ka jirta, Afrika meelo badan oo ka mida ka jirta, yaa aas-aasay, yaa wado, yaa u taagan? Waa culimadii wey. Dalkii haddii aan soo qaadanno waa sidaasoo kale. Qallooca diineed yaa la dagaalamayey? Yaa ummadda manhajka saxiixa ah ee saxda ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa waafaqsan, qur-aanka iyo sunnada, yaa u tilmaamayey? Waa culimadii wey. In badanoo ka mid ah u dhimatay oo loo dilay, oo hadda Sheekh Cabdiraxmaan uu ka sheekeynayey, Doctor Axmed Caaji Cabdiraxmaan, waa la dilay. Maxaa loo dilay? Ummaddii buu u ilaalinaya maslaxadoodii, diintoodii. Ummadda wax loo ilaaliyo oo loo dhowrana diinta ugu weyn oo ugu muhiimsan. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Profesor Cadow Waayeel, Maxamed Tahliil wagayrihim min alculamaa, yacni dhammaan waxaa runtii la dilay ama ay u dhinteen iyaga oo ummadda badbaadinayo oo diintoodii iyo dunyadoodiiba u ilaalinaya. Sidaa darteed waxaan kelimadeyda kusoo koobaya, waqtiga iga dhammaaday dartii, ummadda waxaa la dhihi karaa madaxeedii, madax markii dadka laga dhigo hal qof ah waa culimada weeye. Badbaadada maanta waxay ku jirtana waxaa weeye runtii in culimada ayada ah lagu xirto oo la raaco oo laga tala qaato, yacni xukaam ahaan iyo shucuub ahaan intaba. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Intaa kadib, insha Allah, anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, saddex qodob baan rabaa inaan wax ka ishaaro. Culimmadii iga horreysay iyo meelihii ay mareenna wax badan aana kaga laabanin, insha Allahu tacaala. Horta siyaasadda dee marka laga hadlo, siyaasaddu waa diintii, waa ra'sigii ugu sarreeye weeyaan, waa meeshii rususha iyo ambiyada iyo culimmada weeyaan. Haddii maskaxda lagu hayo wax la yidhahdo faslu diini can dowla, in diinta iyo dowladda la kala saarana, islaamku midaa ma qabo. Dayib, haddaan marka usoo dego saddexdayda qodob, midka hore waa dimuqraadiyada iyo islaamka, ama shuurada ha la yidhahdo, dimuqraadiya shuura, ama in la yidhahdo dimuqraadiya islaamiya. Anu waxaan odhan lahaa halkaa in wax yar la qeexo oo waxoogaa la caddeeyo inay mudan tahay. Dimuqraadiyada sida laga dhawaajiyey waa laba kelimo. Kelimada hore ay cabirayso shacabka ama dadka, kelimada labaadna ay cabirayso xukumka. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa alxukmu lishacab aw linnaas. Haddii sidaa la yidhaahdo, waxaa maskaxdaada isla markaa kusoo degi islaamku inuu yahay falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir.
In alxukmu ila lilah. Wa xataa xukumka Allah subxaana wa tacaala ee ka qaybgelin dad kale, walaa yushrik bicibaadati Rabbii axada, yani inuu qof kala qayb galo. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Marka Allah iskale xukumka. Ayib, intaan markaan ka gudubno, waxaan odhan karnaa shuurada waxoogaa mararka qaar laga dhawaajiyey iyo dimuqraadiyadu ma isku mid baa? Waxaan dhihi lahaa maya, isku mid ma ah. Yacni aan dimuqraadiya ha la qaato iyo Islaam ha la qaato waa laba kale barnaamij, laakiin labadooda naftooda in khalti lagu sameeyo ma habboona. Haddii la fiiriyo dimuqraadiyada saddex iyo shuurada, wax yar saddex qodob baan ku farqin lahaa ama ku kala saari lahaa. Dimuqraadiyaddu waxay ogoshahay masaa'il qatciya, nas min alkitaabi wasunna, sidaad aragtayba in laga doodo oo baarlamaanka iyo shacabku ay ka doodaan, go'aanna xaqul ictiraad ay ka gaaraan oo ka soo saaraan. Ayib, laakiin islaamku masaa'isha nusuusta ah waa musallam, iyada lagama doodi karo. Waxaa middaas sii daba taalla, shuuradu waxay ogoshahay wax la yidhaahdo ahlulxalli walcaqdi. Dadka shuuraynaya waa dadka aqoonta iyo xulka ee ku jira haldoorka. Dimuqraadiyadana waad aragtay, qof walbaa ka qaybgalaya, fusaaq baa hadday rabto ku dhex jirta oo ka qaybgalaysa. Qodobka saddexaad oon ku kala saaraya waxaa weeye, islaamka qofka xaakimka ah oo maamulaya oo ra'iiska ah mulsam kuma aha, qasab kuma aha inuu dadka kala ra'yigooda qaato. Waxaa suuragala isagu inuu ra'yigiisu sadiid yahay, toosan yahay, iyaguna ay ku waafaqaan. Laakiin dimuqraadiyadu middaa ma ogola, ee iyadu waxay ogoshahay aghlabiya iyo sawt in wax lagu kala qaado, si aadba garanayso. Intaas markii aan ka gudbo ba waxaan qodobka labaad, islaamiyiinta iyo dadka Soomaalida ama hoos u soo degno. Islaamiyiintu waa magac guud, annaga Soomaalida anigoo waqtiga ka sii faaisan baan hoos u soo degayaa. Xilligay bilowdeen iyo intay soo socdeen iyo siday ahaayeen, runtii waa wakti wajiizoo kooban baaba la odhan karaa. Waxaan aqrinayay islaamiyiinta Soomaaliya kutub badan oo laga qoray. Taqriiban haddaad fiiriso dadkii ugu horreeyey waa dad hadda nool iyo dad hadda dhintay oo wakhti dhow dhinta ayay ka mid yihiin. Sheekh Yuusuf baa maaragtay hadda dhexdeenna fadhiya, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Idriis baa ka mid ah, oo taariikhdu ay aada uga hadashaay oo qoraaladoodu runtii ay ku dhex jiraan islaamiyiinta Soomaaliya markii la qeexayo. Sheekh Nuur Cali Colow buu ahaa baan filayaa dadkii ugu horreeyey, iyo Sheekh Cabdilqani oo xilli dhow ku dhintay wadamada Khaliijka, iyo Sheekh Maxamed Nuur Garyare iyo Sheekh Maxamed Macalin, iyo taqriiban waxaa la odhan karaa waa ruwaadii saxwada iyo dadka islaamiyiinta ee Soomaaliya. Xilligii ay la fiiriyo dadka hadda qaar nool yihiin, qaarna ay dhinteen, ee shawdka ay gooyeen iyo inta ay yani siyaasa ahaan gooyeen, anigoo isku wada daraya, ma kala saaraya islaamiyiinta, anigoo isku wada daraya, waxay gooyeen xilli ay ra'iis iyo madaxweyne noqdeen, intaasay soo gooyeen durba dadka hadda awalkoodii nool yahay. Tusaale haddaan soo qaato, nin diblomaasiya oo Kenya u dhashay baa wuxuu yidhi 2006kii waxaa noo yimid, may 2005kii taqriiban, nin dhalinyaro ah oo ka tirsan dadkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliya xilligaa shir lagu qabanayay Nairobi. Wuxuu damcay inuu ka qayb galo, waa loo diiday inuu ka qayb galo. Wal fiirso, bacda sana 2006kii, dabcan waa Shariif ninkan ka hadlayo, Sheekh Shariif, bacd 2006kii baa waxaan imid buuri Soomaaliya, ninkii aan shirka u diidnay inuu ka qayb galo oo albaabkiisii la ii diiday inaan galo oo madaxweyne ah. Marka halkaa shood kitaab la yidhaahdo Alislaamiyuuna min alhaamishi ilaa markaz alqima ayaa lagu qoray oo Soomaalida islaamiyiinta looga hadlay. Taas marka waxay ku tusinaysaa inta ay shawdka soo gooyeen iyo halka ay durba ay soo gaareen. Waxaan odhan lahaa marka islaamiyiinta si guud haddaan u idhaahdo, waxay xaqiijiyeen taqadum iyo horumar badan bay sameeyeen intii ay joogeen, laakiin waxyaaba u baahan in la ictiraafaa jira. Yanqusuhum alkhibra, waxaa khibrad iyo kaadirka waxa la yidhahdo, yani dad macrifo siyaasad dawliya u leh. Waxaad moodaa marka waxoogaa degdega baa jira, degdegayaan. Marka lama gaarin baan isleeyahay Xilligii ay durba halkaa ay gaari lahaayeen, waxaa ka fiicnayd inay shacabkooda iyo dadka si fiican loogu dhex jiro oo la dhiso. Hal waan ku waafaqsanahay Sheekh Cabdiraxmaan iyo midii culimmadu ay ka dhawaajiyeenoo dimuqraadi iyo in hadda wax la xukumo iyo in wax la raadiyo, sidii Sheekh Maxamed buu warka ku bilaabay. Xaqiiqatan hadda maanta in la raadiyo qofka Masar iyo fiiri laba tusaale, Masar iyo Xamaas markaad fiiriso, ee kuwii hore iyo Jazaa'ir iyo xitaa markaan iska daayo, Xamaas iyo Masar keliya markaad fiiriso, dadku adoo dimuqraadiya ku dhawaaqay wax walba sameeyey, haddana inaan waxba lagu ogolayn meesha way taallaa. Markaan waxaan is leeyahay hadda wax la isku daaliyo oo weynba meeshaas ma jiro markaad xaqiiqada aad u soo laabato. Ugu dambeyntii insha Allahu tacaala waxaan filay 5 daqiiqa ay dhiman. Ugu dambeyntii insha Allahu tacaala waxaan rabaa hadal yar inaan kusoo gebagabeeyo, hadalkaasoon tusinayo qofka muslimka ah mar warba yatalac ila alamaam, inaad hor adiga naftaadu u sii socoto oodan ya'si aadan gaadhin. Haddaa intaan idhaahdo Masar baa waxaa lagu sameeyey, Xamaas baa lagu sameeyey, dib adugu maanta waxba dan igama gelin. Yacni halkaa ma ah. Ninkii wuxuu yidhi waan fil Imrulqays buu ahaa, bakaa saaxibii lamaa ra'a darba duunahu wayqana anna laaxiqiina biqaysara faqultu lahu laa tabki caynuka inamaa nuxaawilu mulkan ow namuuta fanucdara. Marka qofka muslimka himadiisu inay sarrayso.
Waxaa laga dhawaajiyey inuu xal yahay. Nacam, xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu odhanayo: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah ila jacala allahu ba'sahum baynahum shadiid. Haddaynan dadka madaxda u ah diinka Ilaahay iyo kitaabka aynan isku dhaqin, dhexdooda dagaal iyo fitno iyo ammaan darri ayaa la dhigaa. Dabcan waa waxayna haysta mashaakilkayna haysta ay ka mid tahay. Xadiiskan saxiixa ayaa tilmaamaya inuu xal inuu yahay. Dabcan marka aan leenahay islaamku waa xal, wuxuu u baahan yahay inaan qeexno waa islaamkee, inuu yahay macnaha guud ee islaamku, sida uu Sheekh Cabdiraxmaan iyo mashaaikhdii iga horreysaba ay tilmaameen, isagoo leh caqiido, isagoo leh cibaada, isagoo leh arrimo dhaqaale, isagoo leh siyaasad, isagoo leh arrimaha bulshada iyo ijtimaaciga, dhinac kasta oo nolosha laga eega angalkii la doono. Islaamka noocaasa waa islaamka xalka noqonaya. Walidalika uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Shareecadu waxay yidhahdeen waxaasoo dhan bay ay xambaarsanaysaa. Alimaam Alajuri kitaabkiisa Ashariica markuu alifay, kitaab caqiidada ka hadlayu ahaa, diintii buuna u bixiyey. Waxaa la mid ah Raaqib Alasfahani markuu alifay kitaabkiisa Addariica ilaa Makaarim Ashariica, kitaab akhlaaqda iyo qiyamka iyo sulukiyaadka ka hadlaya ayuu ahaa. Taa waxay ahayd wax ka dhaadhacsan mabda iyo caqiide ka dhaadhacsan islaamka laga hadlaya, islaamka shumuuliga ah ee maaha islaamkan dadyowga qaarkood ay u fasiranaya inuu yahay juz'i ama qayb mucayana nolosha keliya inuu hagayo ama masaajidda inuusan ka soo baxaynin. Baashu alamtara waa soo dhaaftay bale wadaadadu hadday mawlacyada iyo masaajidda keliya ka hinraagi jireen oo xaalkoodu sidaa ahaa, maya, islaamkii saxdaa loo laabtay, waxayna dabaqayaan islaamka shumuuliga ah ee gudaha weyn. Waxaan rabaa inaan tilmaamo macnaha guud. Laba guruub ayaa xoogaha si khalada u fahmay, waana midda keentay in islaamku inuu xal inuu yahay la fahmi waayo ama la dabaqi kari waayo. Qolada koowaad waa nimankan liberaaliyiinta ama calmaaniyiinta loo yaqaano secularka ah. Nimanka noocaasa waxay u fahmeen inuu yahay tuquus mucayana oo masaajidda keliya ay lagu tukanayo, laakiin nolosha kale uusan calaaqala lahayn, sidii ay oran jireen: dac lilaahi maa lilah waliqaysar maa liqaysar. Waxa uu Ilaahay leeyahay Ilaahay sii, waxa uu Qaysar leeyahay markaa boqorkii talinayana oo arrimaha adduunyadaana u daa. Dhaqanka noocaasa ka dhaadhacay, lagu brogram gareeyey, wax lagu baray, kaasay la soo tageen, mana u fahansana inuu yahay islaamku manhaj xayaah noloshoo dhan inuu dabaqayo. Meeshaa way horta meesha ishkaalka uu ka yimid. Fahankaasi qalloocan markii bulshada muslimka la geliyey ayaa islaamkii dhinac la dhigay. Qolada labaad waa qolada ghuluwiga u saaxiibka ee tashadudka ee islaamkii oo dhanna iyagiina u fahmay inuu yahay xuduud iyo gacmogoyn iyo jinaayaad iyo cuquubaad inuu yahay. Nacam, waa qayb diinta ka mid oo muhiima, rubaca fiqiga rubaca ugu dambeeyana wa. Laakiin aaway shareecadii kale, saddexdii rubacoo kale aaway, saddexdii qayboodoo kale aaway rubaca ugu dambeeya marka la taargadgaraynayo? Halkaa waxay keentay in shareecadii oo dhanba laga dhigo cuquubo inay tahay, oo dadkii laga dhaadhiciyo shareecadii horumarka keenaysa, Oo waddanka amniga u keenaysa, oo arrimaha bulshada ka qayb qaadanaysa, oo developmentiga keenaysayba inaynan ahayn, ay tahay shareeco dadka caqibayso ama cuquubo saarayso, ganaaxyana soo kordhinayso. Fahanka noocaas oo isna guracan oo qalloocan marka uu yimid, waxaa naga fogaaday arrinkii ahaa inuu islaamku xal yahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qodobka odhanaya islaamku waa xal. Macnaheedu ma aha taqaaliidda iyo dhaqankii iyo kaljarkii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa inaan tuurayno. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa uu tilmaamaya inamaa bucithu liutamima makaarima alakhlaaq, waxa loo soo dirayba waxyaalaha wan wanaagsan inuu dhammaystiro. In la hadmiye maaha, in zero laga bilaaba maaha. Waana mararka qaarkood waxyaalaha soo degdegaya ee khitaabaadka la bixinaya. Islaamku zero waxba kama bilaabo, wuxuu ka bilaabaya wixii dadka ay haysteen oo u jiro wanaagsanaana wuu qiraya, kadibna halkaas ayuu ku dul dhisaya. Markaan leenahay islaamku waa xal, macnaheedu maaha inaan horumarka reer galbeedka iyo laga faa'iidaysanaynin, bal waa laga faa'iidaysanaya waxa wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khaatamkiisa ama uu ku khatmin jiray tiim barihii u lahaa waxay ahayd arrin uu ka keenay Faris. Istaraatiijiyaadkii dagaalka ee Khandaqa Faris baa laga keenay. Cumar radia allahu canhu markuu bilaabayey systemkan lagu diiwaangelinaya dadka ee dawaawiinta la yidhaahdo oo registration systemka ah ee dowladuhu ay ku kala hagaan bulshadooda iyo arrimahooda iyo qaybaha kala gedisan ee maxaa la yidhaha shaqaalaha ama dadka, waxaa laga keenay Cumar, wuu soo qaatay. Idan ma aha macnaheedu inaanan cid kale aanan waxba ka faa'iidaysanayn albaabada iyo daaqadaha uu islaamku uu xiranaya. Fahankaasna isna waa fahan aan sax ahayn. Islaamku waa xal markaan leenahay ma aha macnaheedu in hal mar islaamku la fardinayo, la dabaqayo. Waxaa la ilaalinayaa sunnat atadaruj, waana waxyaalaha ishkaalka keenay. Islaamku hal mar ma soo degin, maraaxil kala gedisan buu soo degayey calaa madaari 23 sana, 23 sana ayuu soo degayey. Idan waxaa la ilaalinayaa xaaladda lagu jiro, wakhtiga lagu jiro, zamanka la joogo, eriyada iyo makaanka la joogo, waxyaalahaas o dhan ilaalin ayay u baahan tahay. Waxaan isleeyahay islaamku waa xal. Waxaan u baahannahay si dhaba inaan u fahno arrinkaasi. Waxaa sidoo kale u baahannahay, war islaamkii zero kama joogno, waan haysanaa waana dabaqnaa runtii. Qaybaha kala gedisan ee islaamku uu ka sheekeynaya cibaadaadkii leh, oo mucaamalaadkii qaybo badan ka mida leh, oo fiqal usrihii iyo arrimihii maxaa la familka iyo ku saabsan leh, arrimaha bulshada leh, qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii leh, intaba waa la dabaqaa. Maxaa inaga maqan? Qaybtii dastuurka iyo ee hagayey maxaa la yidhaha siyaasadda. Waxaa inaga maqan qaybo dhammaystir waa arrimaha dhaqaalaha ee systemka uu ku fadhiyo dhaqaalaha inaan maxaa la wax ka toosino iyo waxyaalo kaloo noocaasa. Idan meelaha inaga maqan aan taargadgarayno. Waxaana aad ugu mahad celinayaa culummadu kaalmihii ay galeen. Waxaa ka mid ahaa in dastuurka Soomaaliyeed Sheekh Xasan Jaamici uu ka shanqariyey, uu tilmaamay oo nusuus badan oo caddaynayso inuu islaamku saldhig u yahay Soomaaliya ay ku jirto. Haddana culummadu waxay ka soo saareen tiro maxaa la yidhahdaa bunuuda ama nambaro ah oo shareecadu khilaafsan, ilaa dhowr iyo toban baan filaya. Mar toddobaa la yidhi, haddii la badiyo dhowr iyo toban inay gaaraan baa laga yaabaa. Inahaasaa u baahan inaan targetka saarno, focuska saarno, meelaha kaleo inoo hagaagsanna aan ka gudubno. Qodobka haddaa intaa uga tago, culummadu dowr iyo kaalin ma ku leeyihin arrimaha Soomaaliya? Dabcan waxaan rabaa inaan tilmaamo kaalintu waa laba nooc. Midna Rabbi baa siiyey subxaanahu wa tacaala oo cidna ugama baahna. Markuu Allah leeyahay wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, culamaau tafsiir waxay ku tilmaameen ulilamriga inay culimmada yihiin. Qur-aanku wuxuu tilmaamay markay arrimaha masiiriga istaraatiijiyaadka la raba in laga tashado oo leh xaalad nabadgelye iyo heshiis ama xaalad dagaal markay jirto in culummada laga talageliyo. Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Soo ma jeedid? Haddii loo celin lahaa culummadu xalku waa imaan laha, xalku waa sahlanaan laha, laakiin looma celinayo, meelo kalea laga tuurayaa oo niman kaloo taytalla kala wato ayaa lala aadayaa, walow taytalladina culummadu ay la qaateen siduu Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegayeyba. Ayib, waxaa la mida walaalayaal in culummadu dowrkoodii taariikhiga culummada wax badan ka tilmaameen. Rasuulka sal slam ayaa qaa'idkii ummadda ahaa, hogaamiye dhinac kasta oo arrimaha siyaasaddu qayb ay ka tahay, ilaan bulshadii buu liidar u ahaa. Khulafadiisa raashidiinta ayaa ka mid ahaa. Manaasibtii caanka waxaa ka mid ahayd mansab kale Sheekh alislaam oo ahaa mansab runtii aad u sarreeya, ilaa dowladdii Cuthmaaniyiintii qaar badan U dambeeyey ay soo gaartay mansabka, waxay ku leeyihiin arrin ma jirto dowladda oo masiiri ah oo arrimaha xasaasiga taabanayso ilaa waa in lagala tashtaa sheekhalislaamka cariga sheekha ka ah. Wuxuu awood u lahaan jiray sheekhalislaamku xataa madaxweynaha iyo hogaanka sare inuu casilo. Waxaa ka mid ah raggii lagu casilay arrinka sheekhalislaamku uu casilay dowladdii Cuthmaaniyiinta, Ibraahim Khan alawalkii, Saliim athalith, Muraad alkhamis iyo rag la mid ah. Kaalinta culammada Soomaaliyeed, dabcan isticmaarkii waa laga sheekeeyey iyo dowrkii ku lahaayeen burburkii Soomaaliya iyo arrimaha bulshada kaalintay ka qaateen waa la tilmaamay, kaalintii dib u heshiisiinta la tilmaamay, kaalinta hadda dastuurka iyo islaaxintiisa iskudayga ay sameeyeen waa la sheegay. Wahaakada sidaas si la mid ah ayaa waxaa la odhan karaa ta'hiir ama saamayn rasmi ah iyo mid aan rasmi ahayn labaduba way sameeyeen. Hadday sidaa tahay oo dowrkaasi diintuna u ogoshahay, waaqicina uu fardinayo, maantu sida ay culammada igu horreeyay tilmaameen ilaa heer madaxweyne ay gaareen oo weliba isaga soo dabalaabteen, in la inkiro aan la ictiraafin gar ma aha, gari allay taqaanaa. Waddanku waxa weeye dadku waa ka badanya. Haddii iqsaa lagu sameeyo waxaa ka dhalanayay su-aashii sida uu Sheekh Maxamed Idriisba uu ku bilaabay, nooc cunsuriya laga dhadhansanaya islaamiyiintu kaalin ma ku leeyihin marka la odhanayo, nooc waxaa weeye midabtakoor ayaa meesha ka muuqanaya. Qodobkana xarakaadka islaamigu ku dheeraan mayo, dabcan wax badan ayay geysteen oo culummada unbay ka shidaal qaadanayeen, dowrkooduna waa waadix iyo urur diimeedyada. Waxaan rabaa inaan tilmaamo keliya laba qadiyadood. Qadiyadda koowaad oo urur diimeedka ku saabsan, barnaamijka siyaasiga barnaamij sahlan maaha, waa barnaamij lagu wasakhoobo, waa barnaamij ishkaalaadkiisu uu badan yahay. Walidaalik waxaa muhiimah inay focuska saaraan islaamiyiintu, sida ay culummo badan ay tilmaameen, xorriyaddan iyo dimuqraadiyaddan laga sheekeynaya liskuma ogola. Markaad ku soo dhowaatana canaasir baa lagugu kicinaya. Xalku muxuu noqonayaa? Xalku noqon mayo aan fiiriyo caaqibada iyo ciribta, oo runtii mas'ale sharci ah. Xadiiskii Malik, Cawf ibni Malik, Imaam Muslim uu soo saaray, markuu nabiga tilmaamay a'immadiinna waxaa ugu fiican kuwa aad jeceshihiin iyagana idin jecel, waxaa ugu shar badan kuwa aad necebtihiin iyana idin neceb. Waxay yidhahdeen miyaan la dagaalanaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal slam laa, ilaa inta ay salaada oogayaan iska daaya. Haddaad dhinac kale ka eegto, faasidka xilka haya in la casilo waa matlab sharci, waa arrin loo baahan yahay, laakiin hadday keenayso dhiig inuu ku daadanayo, amnigii gacanta ka baxayo, waa la xayiray. Waxaa la mid ah qisadii Khadir iyo dhex martay, ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Dad hanti ay leeyihiin inaad wax ku samayso ama ceeb u geysato ama aad qayb ka burburiso wax la ogol yahay ma aha, laakiin markii ay noqotay in hantidaasi dadka laga qaadan doono, xalkuna uu yahay xoogaha in la sameeyo, waxa weeye ma'aalaadka noocaas ayaa loo baahanya islaamiyiintu inay si fiican ay u eegaan. Qodobka labaad aan raba inaan tilmaamo, raalliga ahaado, waxa weeye qodobka ku saabsan waxaan u baahannahay inaan kala soocno islaamiyiinta iyo ururo diimeedyada akhtaada ay geli karaan, ilan waa bashare, iyo islaamka inaan kala socno ay noo kala xadidan tahay. Maxaa yeelay diinkan islaamiga naftirkiisa caalimku ama urur diimeedyadu waxaa laga yaabaa shaati uu ku shaqaysanaya waa noqon karaa. Qur-aankuna waa ka sheekeeyey licilmikum markii la tilmaamaya waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Masjid si dhiba loo sameeyey buu ahaa, waana masaajid ogow ilaahay lagu caabudayo. Ha, masaajidku waa geli kartaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamay sadaqaadku in si cagsi loo adeegsan karo, min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu maghraman wayatarabasu bikum calayhim addawaa'ir, aayaddii waatay tilmaamaysay. Qaar odhanaya walayaxlifunna in aradna ila alxusna, wanaagdoon baan nahay, iyagoo aan wanaagdoon ahayn. Waxa weeye qaar odhanaya islaamnimadii sheeganaya oo dhahayo waxa weeye inamaa naxnu muslixuun, iyagoo ah alaa inahum hum almufsiduun. Idan shaatiga waa la xiran karaa in ay noo kala soocan tahay war maxaa islaamoo sax oo aan u baahanno xal inoo ah iyo dadka matalaya oo khaldami kara ama ku shaqaysan kara. Qodobka ugu dambeeyo 2 daqiiqa ka badan mayso, raalli ahaada, waxna waa idiin soo reebaya insha Allahu tacaala. Waa qodobka odhanayo islaamka iyo dimuqraadiyadda. Islaamka iyo dimuqraadiyaddu isma soo galaan dhinaca rasmiga markaan ka eegno, maxaa yeelay waa la tilmaamay dimuqraadiyaddu xukunka shacabka iska leh, shacabka ayaa xukunka iska leh. Laakiin islaamku muxuu odhanayaa xukunka iyo maamulka iyo go'aanka shareecada iska leh, laakiin shacabku waa sultadii iyo awooddii iyo baawarkii fulin lah. Halkaas horta ku kala duwan yihin.
Waxay kaloo ku kala duwan yihiin oo muhiima iyadana inaan fahanno in dimuqraadiyaddu xorriyaad wahmiya u yeeraysa, oo qofku inuu wax walba xor u yahay, xaqa tacbiir xor u yahay, wuxuu doono samayn karo. Haddana iyadoo xorriyaddaasi aynan sax ahaynoo laga daba tegayo, iyadoo dadku waxay xor u ahaayeen ay doorteen haddana lagu qabsanayo. Islaamku wuxuu leeyahay xornimadu way xadidan tahay, xornimo mutlaqa ma jirto. Shuurada iyo ku dheeraan mayo, waxaa sheegay sheekhana Sheekh Axmed Nuur ayaa tilmaamay farqiga u dhexeeya shuurada iyo dimuqraadiyadda, furuuq badan oo waa maxay shuuradu? Arrimaha mustajadka ah ee soo cusboonaado oo Qur-aan iyo sunne aan ku soo aroorin bay ka hadashaa, laakiin dimuqraadiyaddu waxay ka hadashaa waxa la yidhaahdo wax kasta ayay ka hadashaa. Qur-aan sariixa meeluu ku soo arooray ayay leeyihiin aayaddani ma bannaano oo bannaanka ha la dhigo, dadkuna ha ka doodaan, ha u codeeyaan, codayntaas weeye. Ugu dambayn, islaamiyiintu ma ogol yihiin in lala mushaarakeeyo? Waa cabsi jirta wa. Hadday mar kursiga ku habsadaan amay keligood marooqsadaan, waa cabsi jirta wa. Laakiin waxaa inooga filan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magaaladii Madiine markuu yimid yaa kula noola? Iska daa muslim kale, yahuud baa kula noola. Muxuu sameeyey? Wathiiqat almadiina, constitutionkii ugu caansanaa ee lagu kala badbaaday ilaa markii dambe yahuuddu ay jebisay, nabigu uusan ka bixin. Idan haddaan diimaha kale wax u ogolnahay oo muwaatiniin ay noqon karaan, ma muslimiin kale iyo Soomaali kale lagu ciriirin karaa meesha? War arrinkaa gar maaha, islaamku sidaa ma qabo. Waxaa iyadana muhiima inaan tilmaamno mujtamaca muslimka waxaa ku jiray munaafiq, waxaa ku jiray faajir, waxaa ku jiray maxaa waa mujtamacii saxaabadan ka hadlaya. Saxaaba ma ahayn dabcan qaar badan oo ka mid a, ila munaafiqiintu saxaabada kuma jirin, laakiin shaati saxaabay huwanaayeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa isku wada waday, muwaatiniin bayna u wada ahaayeen. Idan islaamiyiintu waa isku wadayaan dadku haddii xilka iyo jaaniska la siiyo, laakiin jaanis baan la siinaynin, taa waa hubaal. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Tartiibsada, ka tusaale qaata Turkiga. Waa fahansaneedeen sanado ka hor gabadha islaamka ah inaan xijaab looga ogoleyn inay soo fariisato baarlamaanka. Maantana heerkay gaadheen waa ogtihiin. Marka tartiibsada.
Waxaa jira erey oo dhammaantiina isticmaasheen oo ah ereyga islaamiyiinta. Ereygaas wuxuu u baahan yahay, waxaan isleeyahay, sharaxaad dheer. Marka culimmada waxaan ka rabnaa inay hoos sharaxaan. Sababta ole waxay tahay, islaamiyiinta marka la yidhaahdo macnaheedu ma waxay tahay dadaan islaam ahayn miyaa Soomaaliya ku nool?
Haddii Al-Shabaab waddanka wax ku leeyahay, qaar ka mida waddanka wax ku leeyahay ku dhasheen, maxaa dowladdii Soomaaliyana ay hadda dee dowladda Soomaaliya oo official ay jirto, maxaa inay ka hortaagan inaad u dhimataanoo bal lixdii ninba ha layni dilay intaad meeshii tagtaan waaba laydinka faa'iidaysanayaa? U malayn maayo lixda dambe inay dilayaane. Ma cabsanaysaan? Bal halkaa caawa noo caddeeya, maxayna ka hortaagan inaad dhexdhexaysaan, mediation samaysaan?
Waxay caddeeyeen dalka dunida islaamka in la qabsaday 100 sano ka hor, ilaa markaana la rabay in la soo celiyo xukunkii islaamka ahaa. Doorashadiina waa la diiday, ninkii qori qaatana waa la diiday, waa la dilay. Meesha culimada la weydiinayo ay ka raadinayaan xukunka, horta culimada bal ha la weydiiyo, ama iyagoo ha ka raadiyeen ama ummadda ha ka rabto. Taasi waa qodob. Qorshe idiin degan oo ummadda qaabkan lagaga saaro oo ama adduunka isbeddelka ka socda ku xidhan ama Soomaaliya ku xidhan oo heshiisiina, wax kale idin weydiin mayno, wax qorshe haddeer ma haysaan oo kale.
Wadaadada naftirkoodu laba jeer bay fashilmeen. Midna waxay 1991kii, midna waa 2006kii. Mid waxay itixaadkii, midna wuxuu ahaa Islamic Court of Union. Marka labada tusaale maxaa ka barateen oo aad dib ugu sixi kartaan? Maxaad ka barateen oo dib maarata ugu sixi kartaan Soomaaliya inay ku hagaagto? Midda labaadna waxa weye, su-aasha labaad waxa weeye, wadaadada waxaan dhihi jirteen waan guuraynaa oo macnaha waddanka dadka lagu noqdo oo dadka ilmiha la cesho. Marka hadda maxaa xala oo macnaha ilmihii macnaha arrintaasna inaad address garaysiin?
Awalan, su-aashii u horeysay waxay ahayd amayna maslaxad tahay wadaadadu inaanay ku degdegin xukunka qabashadiisa iyo talada, yacni marka la fiiriyo meelaha hadda wax ka dhaceen sida Masar iyo waa ra'yi wanaagsan weeye oo iman kara, oo xukunku asalan ahaanba yani ummadda inay isbedesho saan oo horay usoo marinayba waa inay qanaaco dadka Soomaaliyeed ka timaado iyo dadka muslimiinta ah rabitaan ah, wax laguma khasbi karo.
Islaamku inuu xukumana hadda waa loo diidan yahay, waa aragta, waa la haystaa waddamadii muslimka, waa laga adkaaday. Qola haddii laga adkaadana adduunkuba sida uu yahay weeyo, dee looma ogola inay dhaqdhaqaaqaan ama hantidooda ama dhulkooda ama waxooda. Marka dadka muslimiinta iyo dalalkooda siday u dhacday dowladdii weyneyd oo mathali jirtay ama isu ururin jirtay oo Turkiya ahayd 1924-kii loo riday, wixii ka dambeeyey caalam alislaami waa la googooyey waana la xukumaa. Marka inuu taa ka baxo waxay u baahan tahay dadka muslimiinta dhexdooda oo Soomaalidu ka mid tahay inay ka timaado. Marka waa ila tahay xikmadda inay marmar oran karto inaan lagu degdegin ee la sugo in shacabka xaggiisa laga soo dhiso oo la wacyigeliyo, waxna aan lagu boodin madaxtinimada. Laakiin haddii jaaniskeedu yimaado dadkay ula mid yihiin sida ragguba ay sheegeen. Waxaa kaleeto waxyaalaha muhimka ah ka mid ahaa gabadhii walaashan ahayd oo tiri waa sax weeye, degdegina waa fiican tahay, laakiin Turkiya masalan hadda xijaabka iyo dhibaatooyinka ay soo martay, Sheekh Cabdiraxmaan warkiisa ku jirtay, innagu waa soo goynay taas, waa soo marnay. Dacwada Soomaaliyana si fiican bay uga hana qaaday dalka Soomaaliya. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan isleeyahay isbeddelkaas wuxuu ku keenay dadaalkii culimo ay u gashay Soomaaliya. Waayo caalam alislaami oo dhan yani hal qarni ka hor ayaa maaragtay la isku dayay in la dhaqanrogo, innaguna ka mid baan ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed oo wada xijaaban ee hadda meel walba alxamdulilaahi maraya, 40 sano ka hor ama 30 sano ka hor sidaa uma jirin. Bal yani waxaan xusuustaa Sheekh Xasan Xuseen, waa sheekh ka mid ah culimada Soomaaliyeed, wuxuu yidhi waxaan ka tegey waqooyiga Soomaaliya, waxaan raadinayay gabar aan guursado oo inan ah oo tukata salaadana taqaan, cala alaqalna madaxa xataa waxu saaran yihiin. Waddanka dhan intaan kor waqooyi ka maray ilaa koonfur aan tegayba gabar inan ah oo shuruuddaas aan rabo aan waayey, way igu adkaatay. Marka wadcigii sidaas ahaa iyo iskuulladii gabdhaha loo diidi jiray inay xijaab ku yimaadaan meesha Turkiya hadda la diidayay waqti dhow, ina waa soo marnay alxamdulilah, waana laga gudbay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka weynaatay maanta oo wacyiga islaamku si fiican buu ugu intishaaray, laakiin heerkii xukunka ayaan weli la gaarin. Waxaa kaleeto oo wadaadadan u hambaynaya inta kale ah arrinkan ku saabsan islaamiyiinta walaalka weydiiyey, waa sax weeye, innagu in naloo kala saarsaaro magacyadan hadda waxaa la isaga isticmaalayay. Saan rajaynaya wadaadadu ma aha inay aaminsan yihiin dadka muslimiinta ahi ay kala baxsan yihiin, qaarna aanay islaam ahayn, qaarna muslimiin yihiin, ama Soomaalidu qaar muslimiin yihiin qaarna ay غeyr muslimiin yihiin, looma isticmaalayo. Waa islamistis waxaa hadda yani tacbiirka saxafiga ah waa la isaga isticmaalay baan u malanaya. In laga dhowrsadana way fiican tahay, waa wax afka naloo geliyey sida badan. Maxaa dhacay dadka muslimiinta ma kala baxsana, dadkoo dhammi insha allahu tacaala dad muslimiina weeye. Arrin ku saabsan maxaad xal haysaan oo dagaal iyo haddaan la ogolayn dimuqraadiya midna, waxa weeye saan sheegay dadka muslimiinta ah inay islaamka uu u yahay xukun, wax kalena aanay baahi u qabin, waa arrin sugan weeye, mana aha arrin cusub. Yacni dadka qaarkiis waxay maanta dhan waxaa la leeyahay lagu celcelinayaa, innagu waxaynu reaction ku samaynaynaa waxa saxaafadda iyo warbaahinta reer galbeedka ama keyrkeed lagu celcelinayo ah islaam baa meesha xukumaya. War islaamku miyuu ku cusub yahay meesha inuu xukumo? 1000 sano uu xukumayay. Ya ma labada boqolka sano oo aad idinku dhulka isticmaalka ku qabsateen miyuu noqday wax cusub oo ummadda bannaanka uga imanaya? Ya maaha. 1300 oo sano ayay muslimiintu islaamka ku dhaqmeeyeen. Waxa cusubi waa waxa kan idinku aad bannaanka ka keenteen, kaas ajnabiga ah baa u baahan in la isweydiiyo, ee maaha islaamka in la isweydiiyo. Questionka ayaa qalada aslan, in halka laga bilaabay qalad tahay. Dadka muslimiinta ah inay ku dagmaan ma aha, waana waxa wadaadadu ay ka hadlayaan inay bedelaan oo dadka maskaxdooda ay ka qufaan waxaan lagu shubay, inay ka daadiyaan oo asalkeedii u celiyaan. In lagu celceliyo maanta dhan dimuqraadiya ma ogoshihiin mase ma ogola, iyadoo weliba riwaayad ah, waan ognahay inay riwaayad tahay, riwaayad inay tahay.
Maaha in laynagu celceliyo. Dadka waa dad muslimiina, inay islaamka ku dhaqmaanna weligood ku dhaqmi jireen. Soomaaliya dowlad islaam, Islamic state, xal ma u tahay? Su-aalihii hadday uu noo soo qoray waa ka mid ah walaalkan Saadiq. Soomaaliya waa dal muslima, waa state muslima. Ilaa iyo aamanuuntii bay ahayd muslimiin, ilaa waaga islaamiyeen. Ma hadda state islaamiya noqonaysaa? Ma haddaa laga dhigayaa? Hadday tahay dal muslima oo state muslima tahay, yaa ka qaadi karaa state muslima inay tahay? Cidina kama qaadi karto. Marka su-aalahaas, waxyaalahaas oo dhan, waxyaalaha naga qaldan bay aniga ila tahay ee wacyigeenna in lagu saxo ay tahay. Dadka muslimiinta ah waxa weeye xalku xal sixri samada kama soo degayo, inay iyagu aaminaan islaamkooda iyo diintooda iyo shakhsiyadooda inaanay kala go'in, iyo xukunkooda iyo nidaamkoodu ma kala maqna. Waxaad u baahan tahay wax caqliga yani xaqiiqatan ka weyn. Markaad u baahan tahay inaad gabar guursato ama gabadhu ay nin guursato, inay tiraahdo kitaabka alla ii baaro. Ya markaad tiraahdo ummadaydii baan rabaa inaan u taliyana, aad tiraahdo may, meel kale hala aado. How come is this? Say ku dhacaysa? Markaad tiraahdo carruurtaydii dhaxalka ha loo qaybiyo, aad tiraahdo kitaabka qur-aanka ii keena. Markaad rabto inaad tiraahdo waa tukanaya, kitaabka qur-aanka ii keena. Waayahay, markaad rabto in la maamulo ummaddana, may, kitaabka isaga xagga gey. Markaa That's not going to work. Wax saxa ma waxaa la rabana ishkaaliyada halkaas unbay ka dhacaysaa. Dadka muslimiinta waxa wadaadadu way ka shaqeynayaan in loo saxo taas. Kadib hadday taasu saxanto oo maskaxdeena waxa ku ufmay qalaadka laga saaro, horta dadka muslimiinta ay ka dhaqmayaan islaamkoodana ka dabaqayaan. Waxyaalaha aan bi'iyey wadaadadan u deynayaa qabaliyada. Wadaadada Soomaaliyeed waa Soomaali weeye, laakiin ma dhahayno yani culimmadu minhaajka ay ku socoto ama maradiineedyadu ama shaqada ay wadaan cinwaan waxa u ah qabyaalad. Taas ma dhihi karno, waa jinaayo, kuma xadgudbi karno. Laakiin ashkhaastooda fardi ahaan qabyaaladii ma geli kartaa? Haa, way geli kartaa, sida dadka kale u gelaysay u geli kartaa. Wadaadku ma aha malaa'ig, ma aha, samadan kama soo degin, Soomaalidu la mid yahay. Wixii Soomaalida cudur ku dhaca ama hargab ku dhaca, isagana way ku dhacaysaa haddii fayruusku uu meesha soo galo. Billahi tawfiiq.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Meelahaan ku waafaqsanahay kuma noqonayo, laakiin mowduuca ku saabsan xukunka, aniga waxaan qabaa wadaadada siday xukunka u raadin jireen weli inay u raadiyaan. Waxaan aaminsanahay qisadii Muusa iyo Haaruun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inay galaan Qudus. Hadday galaanna Ilaahay wuxuu yidhi waa idin kaalmeynaya, waa qaalib noqonaysaan. Wadaadada waa inay galaan xukunka. Wadaadada shacabkay ka mid yihiin, ama individual mid mid ha u galeen, ama ururo ha u galeen, ama nidaam xisbiyeed ha u galeen, inay isnidaamiyaan oo aan laga xigsan. Ani saasaan aaminsanahay. Midda ku saabsan doorashadan, waxaan u arkaa xeeladaysi inay tahay. Marka su-aasha la weydiiyey waxay ahayd xeeladaysi waa shaqayn weysay, aan xacda ku wadno, xabadna waa shaqayn weysay, maxaa xal ah? Saamaan su-aasha la weydiiyey wax u dhexeeya ma jiraan. Marka aan raadino, marka ani waxaan arkaa Xamaas hala daraaseeyo. Ani waa fikirkayga. Xamaas markii doorashadii iyagoo ku guulaystay la gacan la dhinac maray, nidaam ayay sameeyeen. Nidaamkaas wuxuu u baahan yahay daraaso la rabo shacabka oo dhan, islaamiyiinta shacabkii aan kala soocin. Sheekh waa ku waafaqsanay, anagoo wada muslimiin aan wada nahay, wax kala soocitaan ma jiro. Islaamiyiin marka la dhahayo waxaa loola jeeday oo keliya ururada magac islaam ugu shaqeeya uguna khidmeeya islaamka iyo shacabka, saasaa loola jeeda, laakiin ma ahayn in dadka la kala soocayo. Laakiin waxaan ula jeedaa in daraasa la sameeyo. Xamaas dagaalkii hadda Gaza ah way guulaysatay, intasarat maaragtay, waana waa wax caalamka xitaa cadowgeeda xitaa uu ka markhaati kacay. Marka Xamaas weli way jirtaa iyadoo doorasho ahaan ay dhacday, awood siyaasadeedna way leedahay, awood quwad militarina way leedahay. Marka daraasadaasi iyo daraaso fara badan aan sameynna, maxaa naga halaabay? Sheekh Axmed Nuur inuu ahaa u malaynaa, khibrad yarin way jirtaa, waa run, laakiin maxaan ka baranay duruustii dagaalkii, maaragtay dagaaladii xarakaadka qaarkood ay galeen, maxaakimta islaamiga ah, taxadiyaadka jira, intaasoo dhan. Laakiin marnaba ma qabo In xarakaadka ay maaragtay ay dhahaan aan u yarakaadino, haddaa saak u fikirto waxaad booska u banaysay dadka khatar ku ah jiritaanka islaamka oo dhan. Marka in boos la siiyo ama waqti la siiyo, taa muu malaynaya inay sawaab tahay. Arrinta ku saabsan haweenka oo sheekha uu hambeeyey ah, haweenka maxaa door loo siin waaye, haweenku wax ma xalin karaan? Su-aasha saasay ahayd. Nacam, haweenku wax waa xalin karaan. Nabiga calayhi salaam arrin oo cuslaatay xal in loo raadiyo markii taariikhda islaamka la akhriyo, nabiga calayhi salaam Alxudaybiya oo nabiga calayhi salaam loo diiday isagii asxaabtiisa inay galaan Maka, asxaabtii ay diideen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu amray in meesha lagu xalaaloobo, oo markii uu arkay in cabsi rasuulka calayhi salaam uu ka cabsanaya cara ilaahay inay ku imaan karto, xal wuxuu ka raadiyey haweenkii. Markii gabdhaha raba inaan ku bishaareeyo, haweenka cuquusha ay leeyihiin waxay la mid tahay cuquusha ragga ay leeyihiin. Xalna Uma Salama keentay. Riwaayadaha waxay dhahayaan rasuulka calayhi salaam Uma Salama waxay sabab u noqotay asxaabta inay badbaado, marka asxaabtaad badbaadiseen. Marka haweenka xal way hayaan, wayna hayn doonaan, mujtamacana qeybay ka yihiin. Marka qeyb aan la inkiri karin oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay weyaan in xal laga raadiyo. Su-aasha ah oo sheekh uu hambeeyey waxaa ka mid ah mala guurayaa, iyo waxaan inta kalena culummada u deenaya su-aasha Al-Shabaab iyo dowladda ma la xiriirin karaa, mala guurayaa? Anigu waxaan aaminsanahay waxgaradka, aqoon-yahanka, dadka khibradaha leh, dadka lacagta haysta, qof kastoo dhismaha Soomaaliya ka qayb qaadan kara inuu u dhexeeyo Soomaaliya iyo Maraykanka. Dadka qaarkood waa dual citizens, laba jinsiyadood inaad haysataa suurtagal ah. Dadka qaarkoodna sharci nooca doonta hayso, waxaad u dhexayn kartaa Soomaaliya iyo halkan. Marka dhismaha Soomaaliya waxaan u arkaa inay tahay waajib diini ah. Dadka wadamadooda dhistay oo ay ka mid tahay dowladda Israa'iil, xitaa haddaan qayb inay leedahay aan u sugno, inkastoo inta badan dhulka dhul Falastiin uu yahay, xitaa waxaa laga dhisay dibadaha iyo halkan iyo dowlado fara badan. Ana waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliya ee dibadda jooga inay dhisi karaan wadankooda, dhinac kastana ka dhisi karaan, dhinaca siyaasadda ka kaalmayn karaan, dhaqaalaha ka kaalmayn karaan, dhinaca bulshada, tacliim iyo wixii la mid ah. Arrinta ah ma la heshiisiin karaa dowladdii Al-Shabaab? Hal su-aalaa hortaagantaas. Nacam, waa la heshiisiin karaa. Arrintaas waxaa sameeyey Ibn Cabaas. Aniga waxaan ka qayb galay shirkii 160 culamo isugu timid 2013 last year Muqdisho, oo hadafka wuxuu ahaa maaragtay arrimahan ku cusboonaaday diinta ama phenomena dadka ay u bixiyaan luqadda Englishka oo ku soo kordhay, oo ah in magacii islaamka dad lagu laayo, in magacii islaamka dowlad jirta oo rabta inay horumar samayso lagu hor istaago. Sidee loo sixi karaa, culummada ay u sixi karaan? Shirkaasi markuu dhacayay waxaa la soo qaaday arrintan ah Al-Shabaab iyo dowladda ma heshiisiin karnaa? Waxyaalaha soo baxay. Marka laba su-aala aan kaga jawaabayaa. Waa laba su-aal. Su-aal waxay noqonaysaa, dowladda xor ma tahay se heshiiska Al-Shabaab ay u gasho? Meela fahmaysaa? Iyo Al-Shabaab lafteeda xor ma tahay say dowladda Soomaaliya ay ula heshiiso? Intaas in la bayaamiyo miyaa loo baahan yahay? Waa caddahay. Okay, tan ku saabsan marka ururinta, walaalkii waa weydiiyey macalinka, Macalin Muuse, raggiina diyaar ma tihiin haddii ay suurtagal noqon karto? Ani waxaan u malaynayaa anoo culummadan ku kalsoonahay, annaga hadday fursad timaado, Sheekh Shariif aan la fariisanay, Sheekh Cabdiraxmaan aan nagula jiray, annagoo dhowr iyo toban culummo ah, waxaan sheegnay inaan diyaar u nahay gudaha inaan tagno oo Shabaab iyo Sheekh Shariif aan heshiisiino. Ilaa hadda waa sugaynaa jawaabti, waana ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Midda ah maleeshiisiyo oo Shabaabka iyo dowladda, waxaan malaynayaa inaad qofka su-aasha weydiinaya aad badan waxyaalo badan ka maqan. Dowladda Shariif markii Jabuuti lagu soo doortay, Shariif maxaakiimtuu ka mid ahaa. Culimada waxay ka tageen dibadaha oo dhan ay ka tageen. Waxaa laga yimid Hargeysa, waxaa laga yimid banaanka, waxaa laga yimid gudaha laga tegey, waa laisugu tegey, Xamara laisugu tegey, shariic culimada qabteen, Sheekh Umala ku jira, Sharqi Afriqiya laga tegey. Waxaa la yidhi maanta waa fursad aan heshiisiino. Waxay la fariisteen dowladdii, waxay dhaheen ciidamadan Etoobiya waxay ku baxeen heshiis siyaasadeed ku baxeen, Ilaahay fadligan 30,000 oo ciidan ahayd, ciidan macalqalabkoodii bay baxeen. Culimmada.
Marka way isu yimideen, waxay yidhahdeen ciidamadan kale si nooga baxaan aan idin heshiisiino. Heshiis markaa dowladda waa ogolaatay, Shariifka waa ogolaaday, laakiin shabaabkii u tageen, Sheekh Cumar iyo ragga u tagay, isaga laftiisa Sheekh Cumar waan wareysanay. Culimada u tageen way la hadleen shabaabkii, masaajiday fadhiisiyeen, wiil yar ayay u keeneen, wiilashiyaa la yidhi wacdiya culimmada bal wax u sheega. Wiil yaraa lagu sii dayay, waa hadlaa maanta hore, waa uburinaya, waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa, waa dhameeyey. Mid kale haddana istaagay, waa hadlo, waa hadlo, waa hadlo, waa hadlo, mid kale haddana istaagay, waa hadlo, waa hadlo. Waadada siday halkaa u sugaayeen bal inay wax uun intay wada fadhiistaan madaxdooda iyo dadkooda wada fadhiistaan ay wax isla gaaraan. Waxaa la yidhi antum sha'nukum, waa dhegaysateen wacdigii iyo khudbooyinkii, adinkaa jirta waxa samaynaysaan jirta. Way ka soo noqdeen waadada. Markaa shabaabkaa diiday, ciidamadii Itoobiya way baxeen markii, laakiin ciidamada ciidamo ka badanaa yimid wadankii. Yani heshiiskiina waa waxay aan heshiina anagii adinka, haddaan wada heshiino oo nabad ay dhacdo, markaa way ka baxayaan waxaan ciidamadan way naga bixi karaan. Laakiin aniga haddaad rabtid inaad dishid, see ku heshiin, see ku heshiin ama saa isaga ka ilaalin karaa, isaga ka ilaalinaya. Marka runtii waa la aadi karaa waddanka. Aniga waddanka waa tegey sanadkii horena waa tegey, kii ka horreyna waa tegey, insha Allahu tacala waana aadayna, waqtiga diyaara u nahay. Laakiin marka su-aasha weydiina raacaysa iga wadayna insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr. Arrinta kale waxa waaye, maxaa xal ah? Xabadda haddii la waayey, xabadda haddii ay socon weysay, qorigaan qaaday xabaddii, haddana siyaasaddiina ay socon weysay, islaamkii in dimuqraadiyo iyo lagu raadiyo dariiq silmi oo doorasho laga qayb galo oo halkaas loo soo mara islaamkii, labadii hadday suurtageli weysay, see la yeelayaa? Maxaa xal ah? Xal waxay u taallaa dadka ahlu xalli walcaqdi u taallaa. Dad waxaa jira ahlu xalli walcaqdi la yidhaha, muslimiinta intooda culummada waxgaradka ah, intaasay u taallaa inay ka fadhiistaan oo yidhaha maxaa xal ah. Qaar yani muddo ha la sugo, dadkii ha la tarbiyeeyo, bal ha la dhiso, dacwo keliya ha la wado, ama xal kaleento kolba xal sidii markaa ah. Waxaa laga rabaa dadka ahlul xal walcaqdi, waana waxa maqan ilaa hadda, waa waxa maqan hadda. Dadka culummada in loo daayo arrinta, iyagu ha xalliyaan kolba meesha ay isleeyihiin waxa la qaban karo ayaa munaasab ah, markaasaa iyagaa keenayo, insha Allah waana la helaya xal. Inuu ixbaad kugu dhacana ma aha islaamku. Wax badanaan annaga waxaan soo joognay waddankooda hanti wadaag la xijaabnayn, annaga waddanka xabad kuma ridin, ma la dagaalamin, ayaguna la xiraayo oo wax kastana ugu samaynayo, haddana dacwadii aan wadnay waa lagu xabisa, xabiskii marka lagu xabisa dacwada xabsigii laga wadaa. Waxaa xabsigii ka soo baxaya nin agaasimo ahoo la xiray, nin injineer ah, nin dowliye ah ayaa dacwada xabsiga, wadaadkii xabsiga ku jira dacwadii gaarsiinaya. Marka dadkii nin waa isbedeleen, waa ka soo gudbinay marxaladii. Annagoo waddankii aan waxba ka dhicin ayaan ka soo gudbinay, iyadoo si tartiib ah, waxba dhicin, dhiig ku daadan, ayaa dadkii xijaabkii qaateen, diintii qaalib noqotay, alxamd, dadkii wax fahmeen. Maraaxisha hadda la joogana aniga ma qabo waxa ugu khatarsan waa fawdada hadda. Yacni waxbaa iska socdo, mawjada iska socoto, meel laga xukumo iyo dad xukumo iyo lama yaqaan, wixii waa iska socdaa fawda, waxa wax fawda fawday ku dhammaanaysaa. Marka dadka ahlu cilmiga ah oo culimmada haddii loo celiyo, iyagaa xalkii keenayo, iyagaa xalkii keenayo, iyagaa kolba waxa loo baahan yahay. Waxa keliya waxaa dadka muslimiinta ku leeyahay halba istaagan anaga shareecadan rabnaa, ordana dhaafa wixii kaloo shareecadan doonayna. Taa goormaa la gaara? Ilahi la garan subxana wa tacaala. Islaamka dabaqaadiisa, dadka qaar waxay islaamka dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo. Waagi hadda maxaa la keenaa islaam oo aan qariib ahayn? Islaamka hadduu qariib noqday, Soomaaliya ku noqday, oo dib ha loo dhigo, ha la sugo xoogaa, maxaa la keenaa? Hantiwadaagaa la keenaa. Hantiwadaag maa naqaan anagu weliga yaa maqlay hantiwadaag? 20 sana lagu qajijicinaya oo lagu hantiwadaag, hooyooyinka xisbiga hala baro, gacanka hala baro, hantiwadaag haddii Russia laga keenay halkaas, waxaa naqaana maaha. Hadda waayahay, islaamka meesha ka dhaqaaji, hala sugo, dadka bal hala baro. Maxaa keenaysaa adiga? Ay mabda oo Soomaalida taqaan oo diyaar loo yahay oo la accept garaynayo balkeen waa kee aan islaam ahayn? Soomaali waa muslim, waa islaam intay soo haysteen, Islaamka waa in lagu dhaqa waayo maanta laga bilaabo. Waxyaala awlawiyada way jiraan sharcan dabcan, waxyaala awlawiyada way jiraan la fiiriyo u baahan yahay. Awood ma leenahay? Maxaan sameynaa hadda? Sidee wax u sameynaa? See maaragtay awlawiyaadka shareecada islaamka amrayso. Marka awlawiyaadka dadka culimmada ka hadlayo, laakiin islaamka waa in la dhaqan geliyo waay. Soomaalida 100% muslim, islaamkana way rabaan kulligood. Constitutionkan hadda waa ku qoran yahay insha Allahu taala.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Horta si kooban, qabaliyada xalkeedu waa in iska daayo, waa in laga tago. Waxaa runtii cad oo aan u baahnayn markhaati iyo in la isu sheego khatarta iyo dhibaatooyinka ay qabaliyadu leedahay. Mujtamaceena Soomaaliyeedna si gaar ah uma baahnin in aan isaga sheekayna maanta. Wixii ay noo geysatay baa wax iska cad ah oo waadix sida qoraxda u cad, waana burburisay, dowlad la'aan bayna dhigtay, dadkeenni baa ku baaba'ay, dalkeenni baa gacanta ka baxay, ilaa haddana ku sii socdo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu bogay oon aad u jeclaystay mu'asasada la yidhahdo Mu'asasatu Risaala oo UK mu'tamar ay qabteen oo ay culimo badan isugu tageen waaweyn oo Soomaaliyeed, uu ka mid yahay Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Umar inuu tagay oo u malaynayaa. Shirka isaga ah runtii waxaa loo qabtay qaab ka duwan qaabkii shirarkii hore loo qaban jiray. Shirka waxaa loogu magacdaray la dagaalanka qabyaaladda. Dadka shirka soo gelayo oo hoolka mu'tamarka lagu qabanayo soo gelayo, foom baa laga saxiixayay, magaciisa, telefoonkiisa, adreeskiisa, emailkiisa iyo ballanqaad hoos. Ballan ma kaa tahay Ilaahay hortii in aad ka qayb qaadatid xamladan la dagaalanka qabyaaladda ah? Haa buu qorayaa, wuu saxiixayaa. Waxaa hadda qabanqaabsan, siday walaaluhu ay noo sheegeen, dadkii iyaga ahaa in dib loo shiriyo oo laga tashada, inta la fadhiisto la isu yimaado, sidii cudurkan dilaaga ah ee fataagga ah loola dagaalami lahaa oo ummadda looga daaweyn lahaa. Marka waxaa way walaalayaal, xalka oo kooban waa in qabyaaladda aan ogaano dhibaatooyinka ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nooga digay ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray oo uu yimid, waxay ahayd ummad ay qabyaalad burburisay oo baaba'day, oo waxa weeyaan midka awoodda leh ka daciifka uu cunayo, la isku duulayo, la isdhacayo, dadka bini aadamka ah la addoonsanaya. Qof xor ahoo dhashay, aabbihi hooyo dhaleen baa lala tegaya, addoon baa laga dhiganaya eber. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waad garanaysaan, ummaddii ayaday mujtamacii ayada ahayd suu u bedelay qabyaaladii iyo isnacaybkii iyo qoloqoladii iyo ree hebel baa nahay iyo kufaankeedii baa lagala dagaalamay. Heer nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gaarsiiyey inuu yidhaahdo, war waa wax urayo, waa wax urayo, dacuuha fa inaha muntina, ka taga. Waxaa nabigu ugu yeeray dacwa aljaahiliya, jaahiliyadii islaamka ka hor aan diinta lahayn, yacni dhaqankoodii inay tahay. Meesha shareecadu ay gaarsiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, heer wuxuu gaaray, waxaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu yaqaanaa akhlaaqdiisi, akhlaaq wanaag, dhaqan wanaag, hadal wanaag, maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan. Balo fiirso alfaada, lafdiga lafdiga ka fiican, ka wanaagsan. Qabaliya markay timid, xumaanta bahasha ay leedahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam heer wuxuu gaarsiiyey uu yidhaahdo, qofkii dadka ugu yeera waxyaabaha nooca iyo dacwa aljaahiliya si toos ah u yidhaahdo, ha ka qarinina, waxaad ku dhahdaan aabbaha xumaanta iyo qubxigeeda. Wuxuu nabigu ku matelay calayhi salaatu wasalaam, heer uu gaaray inuu ku matelo Yidhaahdo wuxuu la mid yahay dadka qabyaaladda iyo waxyaabaha noocaasa ku dhaqmaya bahalkan xaarwalwaalka la yidhaahdo, xaarwalwaal, inay Ilaahay agtiisa ka liidanayaan oo ka hooseeyaan. Xaarwalwaalka waxaa dhaqan waa isla naqaanaa, waxa weeye saxarada ayuu sanka ku dilindaliyaa oo ku riixaa. Walaahu ku dhaaro fursad dadka tijaabiya, anugu ma tijaabinina, waxay yidhaahdeen haddii baraafuun iyo wax udgaya lacag maray wuu dhintaa, wax udgaaba laga raacaaba. Dadka qabaliyiinta oo qabyaaladda ku shaqaysta haddaad aragtaanna dhaqankooda waa noocaas. Wax wanaagsan, midnimo, sharaf, diin lama tusi karaba, maba la tusi karo, way usoo uraysaa sidii deershaankii baraafuunka ku dhimanayay. Marka anu waxaan dhihi lahaa runtii oon soo jeedinayaa ummadeenna qurbaha nimid waxa weeye bahashan dhibaatadeedii si gaara u aragnay in la tashado ka aqoon-yahanka ah, culimada, ardayda jaamacadaha, gabdhaha, nooc walba bulshadu ay tahay ha la isu yimaado. Soo nin walba qabiil kama dhalan, nin walba ballan soo qaad qabiilkaaga inaadan wax xumaata ah ugu hiilinayn, dadka muslimiinta oo walaaluhu ay kuu sinaanayaan, khayr iyo midnimo aad ka shaqaynaysid. Shirar iyo arrimo arrintaa iyada ah looga hadlayana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay soo socdaan oo culimmadu ay soo wadaan. Ilahna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuu cudurkaa naga saaro. Wabillahi towfiiq.
Marka hore waxaan odhan lahaa dadweynaha dhegeysanaya hadalka culimada, macdiratan raalli ahaada, wax fiican baad dhegeysanaysaan, laakiin nin baan soo xusuustay hadal uu yidhi oo waxaan fili fagaarayaashii hore inuu kani ka waqti dheer yahay. Marka nin baa wuxuu yidhi, wadaadna mikrafoon looma dhiibo, dumarkana telefoon looma dhiibo. Marka raalli ahaada, wadaaddaa telefoonka u dhiibteen mikrofoonka. Kaftan kale waxaan ku bilaabi lahaa Sadiiq gabadha waxay weydiisay maxaa gabar loo keeni waaye oo maaragtay miyaa la waayey. Marka waxaan malayn walaal Sadiiq Warfaa wuxuu is yidhi gabadhii maanta halkan lasoo fariisiiyo sarajoogay ka dhacaysa. Intaa kadib keliya waxaan kusii dari lahaa culimada ka hadashay waxay ka hadleen oo dhan waan ka gaabsan, waanan ku waafaqsanaya xaqiiqatan inta badan. Qof baa wuxuu weydiiyey ma la guurayaa, taasaan wax yar oo culimmadu dhihi jireen sidaan marka u kala farqin lahaa. Culimada waagii hore waxaa la odhan jiray ha la baxo oo ha la guuro, culimmadu xitaa dadka ha hogaamiyaan oo ha baxaan iyagu. Sheekh Maxamed oo kale iyo Sheekh Maxamed Idriis Khayr Allah siiyo maraan xustaan muxaadara noocaas oo kale uu ka dhigay. Hadda culimmadu waxay leeyihiin qofka ugu dambeeya oo baxa waa inay culimmadu noqdaan. Sidaa waxaan u leeyahay xaqiiqatan maanta Sheekh Aadan baa ii sheegayey oon markhaatuu gashanayaa Sheekh Shariif Cabdinuur, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Sheekh Shariif maaha, waa Sheekh Shariif Cabdinuur, waa caalimkii Soomaaliyeed oo magaalada waddanka Sacuudiga ku xanuunsan. Ilaahay ha caafiyo, aamiin u dhaha insha Allahu tacaala, caafimaad alla sheekhaa siiyo. Dadkan oo dhan oo sheekhoodii ah iyo Sheekh Umal baa fariin waxay soo farayaan hadda dadka oo ay ka hadlayaan culimada. Waagii hore waxaan oran jirnay culimmadu ha soo tagaan oo waddamada reer galbeedka ha ka yimaadaan, laakiin hadda waxaan aaminsannahay in culimo kale loo diro oo waddamadan dad culimaa loo soo diro. Arrintaasna waxaad dareemi kartaan ood markhaati ka tihiin dowrka culimmada ay ka hayaan halkan. Inta maanta keliya laysugu keenay halkan waxay u yimaadeen waa culimada, siyaasiyiin umayna imanin, dad kale uma imanin, culimada dadku u yimaadaan. Waxa bacdallaahi badbaadiyey jaamiyaadkeena dibaddana waa culimada. Marka waan oran lahaa sidaa Sheekh Xasan Jaamici iyo Sheekh Cabdiraxmaanba oo aada waddanka u taga, waan ku raacsanahay in waddankii la tago oo dadku waddankooda ku xirmaan oy maalgeliyaan oy wax ka dhisaan, laakiin culimmadu inay dadkooda ka dhex baxaan ma aha, inay noqdaan dadka ugu dambeeyo oo inta u dambaysa badbaadiyo bacdallaahina waa aaminsanahay insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik. Waxaa kale oon rabaa inaan muujiyo kelimad walaal uu yidhi firqooyinka sidaasoo kale erey ahaa, yacni ka in aan saxno firqada iyo jamaacada farqibaa u dhexeeya. Rasuulku wuxuu sala Allahu alay wasalam markuu ummadihii hore ka hadlay, yahuud waxay u kala baxday 71 firqo, Nasaara 72, ummadana 73, kulluhum yadkhuluuna annaar ilaa alwaaxida. Ee kooxaha diimeed iyaga oo laga yaabo in magacyo kale loo kala yaqaano, sami maa shi'ta, waxaad tirahdaa salafiyiin, waxaad tirahdaa ikhwaan ama itixaad dheh ama islaax dheh ama fulaan, waxaa rabta ku magacow. Culimmadu muslimiinta waxay leeyihiin kooxaha islaamiyiinta iyo dadka jamaacaadka, firqa ma dhahayno, jamaacaadka islaamku kulligood waxay soo gelayaan in sha Allahu tacaala alfirqa annaajiya, firqada badbaadaysa ayay wada yihiin oo insha Allahu tacaala badbaadaysa. Taasna intaas baan ka oran lahaa. Keliyeeta insha Allahu tacaala waxaan kusoo khatimi lahaa su-aal aad looga hadlay, laakiin waxaa naga kaafiyey culimada, waa shabaab iyo ma la heshiisiin karaa dowladda. Way fiican tahay dowrka in la qaato oo dad ay ka shaqeeyaan, laakiin taariikhdii hore iyadana in la halmaamo maaha. Sheekh Cabdiraxmaan baa si fiican runtii uga sheekeeyey. Sheekh Cumar baa wax badanna arrintaa ka hadla oo muxaadaraad ka qabtay oo kelimaad ka sameeyey. Dadkii tegey buuna ku jiray Sheekh Cumar iyo culimadii. Sheekh Cali Warsame oo culimada waaweyn ee dacwada Soomaaliya ka mid ahayd ood garanaysaan, dad badan baa ka mid ahaa. Wuxuu Sheekh Cumar sheegay 6 saacadood bay wuxuu yidhi wiilashuu noo khudbaynayeen. Markaasa markii dambe la yidhi tawxiidkaa idinka khaldan, horta idinka tawxiidkaa laydin saxo. Marka halkaasay hawshu maraysaa. Ummaduhuna waxay baaba'aan ikhwaani markii dadka da'da yar ay ka xiriir furtaan culimadooda. Culimadooda markay kala xiriir furtaan waa markaa marka loo baqaayo. Ee inxiraafka doctoorku khayr allaha siiya Cabdiweli uu mar hore ka sheekeeyey oo labada guruub ah, oo ah guruubkan cilmaaniyiinta ah iyo guruubkan munxarifiinta inxiraafka iyadana ku dhacay oo islaamka magaciisa maanta ku qaraabanaya, waxna ku laynaya, dhiiggana wadamo badan oo muslimiinta maanta ku daadinaya. Dhibaatadaasna waxay noqdeen labadooduba dadkii ahlu xalli walcaqdiga ahaa oo ahaa culimada iyo ru'aasada iyo dadka ay daacadoodii la rabay in laga dambeeyo ayay labaduba ka xiriir furteen. Waxaan oran lahaa aan Ilaahay u barino subxaana wa tacaala dalkeena Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala nabad inuu inoogu soo dabaalo, dhibaatadana Ilaahay subxaana wa tacaala inooga saaro. Dadkeennuna waa dad shacab wada muslimiina, sidaa la sheegay 100% waa dad muslimiina. Ma waafaqsani runtii kelimada islaamiyiin iyo in loo kala saaro dadka Soomaali kale loo kala saaro islaamiyiinta. Sidaa Sheekh Maxamed Idriis baxthi dheer ama qoraalo laga sameeyey, waa kelimad reer galbeedku ay sameeyeen islaami waxa la yidhaahdo, ee ma aha kelimad sax ah. Marka inaan inagana ku raacno oon daba soconno ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa shacab muslimiin. Marka dadkaas Soomaalida muslimiinta bay dadku culimaduna culimadooda u yihiin, dhexdayna uga jiraan. Haddii ay maaragtay siyaasad ay noqotona, qof kamidoo hebel hebel iyagoo ah bay siyaasadda qabanayaan. Waa mahadsantahay.
Yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waxaan aad iyo aad idinku sheegaya waxaa waaye culammadeenna Ilaahay ha xifdiyo.